بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sida la iclaamiyey jadwalkana aa ku arkayseen dhegan, maalmahana la iclaaminayey oo maanta u dambeysay, haddana macallinka imaamku uu iclaamiyey, waxaynu u fadhinaa caawa Ilaahay idinkii muxaadaradii aynu aad u wada sugaynay ee makaanada Masjid Al Aqsa iyo maraaxisha loolanka ka jiray hareerihiisa ama masjidkaas. Mawduucaas oo runtii mawduuc aad u guda ballaaran ah, dee markaad fiiriso tafsiirka iyo markaad taariikhda fiiriso iyo marka aad axaadiista fiirisaba, runtii door lagaga hadlay ku leh. Insha Allahu tacaala waxaa Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa caawa inuu nala joogo sheekheena Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo qabanqaabada muctamarka inta lagu jiro muctamar kasta culummada aadna weydiisaan ka mid ah: Sheekh hebel ma ku jiraa, Sheekh hebel ma la socdaa, Sheekh hebel? Marka Ilaahay subxaanahu caza wajal waa noo sahlay. Sheekhana waa uga mahad celinaynaa runtii safarkaa dheer martiqaadkaas uu naga aqbalay. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u saaro. Mawduuc runtii aad iyo aad u guda weyn, laakiin sheekh ku filan ayaana hor fadhiya. Daka hor baan xasuustaan dhegaystay sheekha oo la yidhi taariikh Andalus meel hadallo kooban laga jeedinayey ee ka sheekee oo 10 daqiiqa kaga hadal. Marka waan xasuustaa wuxuu yidhi 8 qarni baa ii dhiibteen, 10 daqiiqana waa ay siiseen, halkii qarniba daqiiqad iyo wax la mid aanu hayaa buuri. Laakiin mawduucan waa mawduuc weyn, laakiin caawa annagu 10 daqiiqo ka badan baanu haysanaa sheekha. Marka waxaan leenahay daali mayne, hanaga daalin. Waan ogahay ilbiriqsi kastoon hadalka sii saaraado inaad niyaddii iska leedihiin muu sheekha nooga dhex baxo. Marka Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun miisaanka xasanaadka Allah u saaro, cimrigiisa iyo caafimaadkiisa Ilaahay subxaanahu caza wajal ha barakeeyo, khaatimadiisana Allah wanaajiyey isaga iyo dhammaanteen iyo muslimiinta oo dhan. Sheekhaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal sheekhana mashkuuran.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، والسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، taariikhda iyo xawaadista dhacdooyinka dunida soo maray iyo ka warankoodu iyo masaa'ir alumam, ummadaha isbedbedelaya ee kolba qola madhanayso ama qola qabsanayso ama qola xoog badanayso, iyo taariikhda guud ahaan waxay ka mid tahay waxyaabaha bini aadamka loo baahanya inuu ku waayo arko. Ilaahay baa intuu qiso ka sheekeeyey reer Banu Israa'iilkaasi ku saabsiisan ayuu wuxuu ku tilmaamay: factabiruu yaa ulil absaar, ku cibro qaata ama ku qiyaas qaata dadka aragtida u saaxiibka ahu baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa sabab keenaysa runtii inuu qofku arko adduunka iyo yaraantiisa iyo isbedbeddelkiisa. Waa wax keenaya dadku inay dunida ka zaahidaan oo aakhiro ay baadi doonaan. Waayo markaad aragto shalay mudarad kuwa boqorra ahaa ama dhulal xooggana dowlado talin jiray oo maanta aan waxba ka jirin, duul sharaf lahaan jiray oo maanta dulloobay, waddanna soo kacayay oo dib u burburay, waxaad dareemaysaa weedha Ilaahay leeyahy: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Fii qisati Uxud, marka Ilaahay ka warramo dagaalkii Uxud, ayaa Ilaahay waxyaabuu ku tacqiibinayo dhowr iyo toban aayadoodoo ka warramaya ayaa Ilaahay wuxuu leeyay: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi waliyaclama Allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu aldaalimiin. Waa maalmo baa Ilaahay leeyahay aanu dadka u kala bedbedelayno, kolba qola kor noqonayso. Markaynu dhahno Madiinat Alqudus iyo taariikhdeeda, Sheekh Maxamed wuxuu yidhi 8 qarni baa la yidhi 10 daqiiqo kaga warram. Qudus waxay ka da'weyntay 5000 oo sannadood. Magaalooyinka ku yaallaba Shaam sidoodaba, Dimashq waxaa la filayaa 11,000 oo sano, qaar baa ku tilmaamaya 9000 oo sannadood meelaha inay jirtay. Waxaa la mida ku dhadhow Xalab, waxaa la mida inta ugu badan leh Falastiin magaalooyinkooda oo dhan, Ariixa, Yaafa, Caka, Gaza, waxaasoo dhamme 5,000 oo sannadood bay ka weyiin intooda ugu badan. Taa macnaheed waxa weeyaan waa dhul leh taariikh qadiima, taariikh aada u fog oo fac durugsan waa dhul leh. Madiinat Alqudus waxay tilmaamaan oldest partkeeda ama qaybaheeda gaboobay fourth millennium before BC in la dhisay, 4000 oo sano ka hor taariikhdan aynu hadda tirinayno. Waa magaalo taariikhdeedu mathalan nin ka mida qolaha wax qoro, historian Maraykana oo Eric Cline la yidhaahda, book qoray la yidhaahdo Jerusalem Besieged: From Ancient Canaan to Modern Israel. Waxa uu ka warramaya uu buuggiisaasi ku tilmaamaya muddada dheera ay jirtay ay jirtay Qudus. Laba jeer waa la dumiyey, 23 jeerna waa la go'doomiyey, 52 jeerna waa la weeraray, 44 jeerna waa la qabsaday. Hadday sidaa tahay, taariikhda intaa leeg ee dagaallo ee waxaa leh ma fududa in si dhow looga warramo. Waxay yidhahdaan 3000 oo sannadood ka hor ayay Carabi deganay. Yacni 3000 oo sannadood ka hor tanaynu tirinayno, macnaheedu waxa weeyaan waa 5000 oo sannadood ka hor baa la deganaa oo ay magaalo ahayd oo magac lahayd. Haddaynu soo koobno taariikhda aynu hadda ku jirno ee 2000, 1300 oo sannadood ka sii hor ayaa dagaallo waaweyni ka dhaceen oo ay u kala dambeeyeen. Mar Masaari qabsatay, mar Israa'iiliyiina qabsadeen, mar Ashuuriyiina qabsadeen, mar Baabiliyiin qabsadeen, mar Persians qabsadeen, mar Yunaaniyiin qabsadeen. Waa 1300 ilaa iyo 63kii qabla almiilaad inta laga soo gaadhay. That means 1200 oo sano in ka badan ayay ummadahaasi isku bedbedelayeen meeshaasi oo kolba boqortooya ka talinaysay. Marka la soo gaadho 63 sano ka hor miilaadkii ama dhalashadii Ciise, 63 sano ka hor ilaa iyo laga soo gaadhayo 636kii tan miilaadiga aynu hadda ku jirno, waa muddo 700 oo sannadood ku dhow dhow. Intaasi waa mostly intii ay ka teliyeen nimanka Romanska la yidhaahdo. Waa waktigii Nebi Ciise dhashay calayhi salaam ee diinta Masiixiyadii soo degtay. Wakhtiyada qarnigan ama labadan qarni aynu hadda ku jirno bilowgoodii waa markuu dumiyey boqorkii Romanska Titus la odhan jiray, markay taariikhdu 70 maraysay. Mar labaad 139 markay maraysay ayuu Hadrian oo isna ka mid ah Roman Empireskii hore mid ka mid ah, 335kii markay maraysay taariikhdan hadda aynu tirinayno ayaa la dhisay kiniisadan macruufkee ku taalee la yidhaahdo Kiniisatulqiyaama. Kiniisatulqiyaama, kiniisadan la yidhaahdo ee Kristanku leeyihi. Wakhtigaa in yar kadibna dowladdii Romanska kala jabtay oo Byzantiyiin iyo Romaniyiin kala noqday. Qaybtii Byzantiyiintay raacday Qudus. Taariikhda marka laga bilaabo 614kii meelaha ilaa 600 iyo dhowr iyo labaatankii waa markii ay Persianisku qabsadeen ee Qur-aankuna fii suurati Ruum uu kaga warramayo. Dib bay uga qabsadeen oo Hiraqal uu dib u qabsaday.
636-kii marka la soo gaadho, taariikhdan hadda aynu tirino, 636-kii marka la soo gaadho ama 637, hadba sidaynu u dhigno, ilaa iyo 1918 laga soo gaadhayo, waa wakti ku dhow 1200 sannadood. Waa intay muslimku ka telinayeen. 636-kii laga soo bilaabo waa fatxi lcumari, Cumar bnu Khadaab waktigii uu furtay, ilaa iyo dowla alcuthmaaniya markii la jebiyey dagaalkii labaad ee dunida ee Wacdu Balfour uu dhacay, ee uu intidaabkii Ingiriisku qabsaday, ee dabeetana Ingiriisku yuhuuddan maanta joogta uu meesha kusoo daldalay. 1918-kii ilaa 1948-kiina waa intii Yuhuudda meesha lagu daldalayay, Carabtana la leynayay, la rarayay. 1948-kiina waxaa bilaabantay inuu Ingiriis ku wareejiyey, aan idhaahno, dowladda maanta ka jirta ee la yidhaahdo Israel. Intaana Israa'iil baa haysatay wixii ka dambeeyey. Intaasi waa taariikh muujaz ah aynu ku soo koobi karno dhacdooyinkii ka dhacay. Waxaynu isku dayi doonaa bal cahdigay muslimiintu ka talinayeen inaynu waxoogaa tafsiila ka bixinno, kala saarsaarno. Laakiin marka hore, Bayt ilmaqdis ama Qudus waa meel maamuus ku mudan diimaha, hadday Yuhuudda tahay, hadday Masiixiyadda tahay iyo hadday Islaamka tahay. Waa meel shareecada islaamiga ku tilmaamaysa inay tahay thani aqdam masjid fi lcaalam, masaajidkii ugu horreeya dunida laga dhisay. Ilahay baa Qur-aanka kaga warramaya oo leh: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka. Masjid Alxaraam baa ugu horreeyey masaajid dunida laga dhiso. Waxaa ku xigay masaajidka Beyt ilmaqdis ku yaala, sida xadiidka nebigu tilmaamayo, oo xawaalay 40 sana, afartaneeyo sane ka dambeeyey. Makaanadeeda haddaynu wax kale kasii tilmaamno, waa ula alqiblatayn, waa muslimiintu qibladoodii hore, oo Kacbada horteed waxaa loo jeesan jiray xaggee? Beyt ilmaqdis. Muddo 17 bilood meelahaasi ku dhadhow ilaa ayay ka soo degeen aayaadka tirada badan leh fii suurati Albaqara ku jira, oo aayaadka ugu badan ee baabi naskhi ku soo arooray ee Ilaahay soo celceliyey: fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum. Meesha la leeyahay ka soo jeesta waa Beyt ilmaqdis. Dhowr iyo toban bilood bay muslimiintu xaggaa u tukanayeen. Marka la eego nusuusta shareecada, waa thalithu alxaramayn, waa xaramka saddexaad, oo saddex xaram unbay shareecadu qabtaa. Midi waa Maka, Madiina iyo masaajidkaasi ku yaalla Beyt almaqdis. Waxaynu kaloo ognay inuu yahay masra Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u guuraysiiyey nebigiisa. Wa min bacdiha haddana waa meeshii makaanu lmicraaj, meeshii Ilaahay nebiga u doortay inuu samada uga kaco. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka inta laga qaaday samada lama qabadsiinin, ee waxaa laga kaxeeyey Maka, waxaa la geeyey Beyt ilmaqdis. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla, aayaadku akhrinayay walaalkeen. Waa la guuraysiiyey nebiga, waxaa la geeyey Beyt ilmaqdis. Halkaasi ayuu ambiyada ku tukiyey, si axaadiistu tilmaamayso. Kadibna halkaasaa laga dheelmiyey. Intan hore waxay u ahayd daliil inta dambe. Gaalada iyo dadka haddii la yidhahdo nebiga halkaa Maka laga qaado cirkaa la qabadsiiyey, may rumaynin. Laakiin waxaa loo sameeyey daliil lagu rumaysto mucjisada dambe, oo ah inuu habeen qura Nebi Maxamed ka baxo magaalada Maka oo uu tago magaalada Beyt ilmaqdis, oo samada la qabadsiiyo oo la soo celiyo, oo haddana Beyt ilmaqdis ka yimaado uu Maka yimaado. Waa fi leyla waaxida. Waa min mucjizaati rasuuli calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwii mushrikiintu itixaamay markuu yidhi xalayta halkaasaan tegey, cirkaba lagama warramina, waxaa la sheegay inuu halkaa tegey. Waxay idhaheen ma dhici karto, waayo Beyt ilmaqdisna way yaqaaneen, Safarkooduna dee bil buu sii socon jiray. Dabeetana su'aalaa nebiga la weydiiyey. Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala sidii TV-goo kale ayaa loo hordhigay. Meeshay weydiiyaanba wuu tilmaamaa. Markaasay la yaqiinsaday inuu meesha horena uma arag nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adigoo magaaladan aad degantay Johannesburg yidhi waan tegey oo weligaana iman, haddii lagugu itixaamo oo lagu yidhaa halkaasi xaggee ujeedaa, halkaasi waa halkaasi waa caykee, waada dhammaanteed ka jawaabto, waxaa caddaanaysaa inaad meesha maxay inaad tagtay. Idan waa masra rasuulillaahi sala allahu calayh waali wasalam, meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga u guuraysiiyey, waana meeshii samada looga qaaday, waa meesha uu ambiyada ku tukiyey, waa makaanu cibaada lilmuslimiin, waa masaajid cibaado gaara leh oo salaada lagu tukado. Waxa uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam salaada Masjid Alxaraam lagu tukadaa inay 100,000 tahay, salaada masaajidkiisa lagu tukadaana inay 1000 tahay, salaada Bayt Ilmaqdis lagu tukadaana inay maxay tahay? 500. Yani halka salaada Bayt Ilmaqdis aad ku tukataa waxay u dhigataa 500 oo salaadood oo aad meel kale aan xaramada ahayn aad ku tukato. Idan waa meel fadli caynkaas yeelay. Waxay ka mid tahay saddexda goobood ee uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin mima tashuddu bihi arixaal, meelaha cibaado loogu qasdiyi karo ee loogu tegi karo. Dhulka kale siyaaxa waad u tegi kartaa, waad ka soo booqan kartaa, waad soo daawan kartaa, laakiin cibaado adigoo u qasdinaya meel tegisteedu cibaado tahay oo cibaado loo tago, saddexdaa masaajid baa jira buu nebigu tilmaamayay, ee ah Beyt Illaahi Alxaraam ka Maka ku yaal, ka Madiina iyo Masjid Alaqsa. Waa meel ay deganaayeen ambiyo tiro badan, sida Qur-aanka iyo axaadiista iyo taariikhduba ay ka warramayaan. Nebi Ibraahim baa degay, Nebi Luut baa degay, Nebi Isxaaq baa degay, Nebi Yacquub baa degay, Nebi Yushac baa degay, Nebi Daawuud baa degay, Nebi Sulaymaan baa degay. Ambiyo tiro badan leh ayay goobtaasi degaan u wada ahayd. Waxaynu kaloo odhan karnaa, sida nusuusta ka warramayso, waa meeshii koowaad ee jihaad loo waajibiyey. Taariikhda Qur-aanku markuu ka warramayo ambiyada, ambiyadii hore intaan jihaad la waajibin, marka rususha lasoo diro ee dadka ay diinta u sheegaan ee dadku diidaan, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramaya nebigaa la odhan jiray ka baxoo ka hijrood, dabeetana Ilaahay halaagi jiray. Waa sidii reer Caad iyo reer Thamuud iyo qoomamkaas oo dhan sidii loo halaagay. Nebi walba ka bax baa la yidhi, dabeetana waa la halaagay. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaa la yidhahaa qisadiisu labada dhanba way ka tirsantay. Markaa waxay ka tirsan tahay dhankii la yidhi ha la halaago, oo Fircoon iyo gruubkiisii markii loo taag waayey waxaa la yidhi ka bax adigu, caawa guuraysii wixii reer Banu Israa'iil kaa rumeeyey. Dabeetana waa kii Fircoon ka daba yimi. Qur-aanku waa ka inooga warramayeen badda loo kala jeexay, Fircoon iyo wixii la socdayba baddaa la raaciyo lagu halaagay. Laakiin muddo yar kadib markii ay baddaaba ka soo tallaabaan Siinaa iyo meelaha soo degeen, ayaa waxaa lagu waajibiyey inay haddaba jihaatamaan. Waa awal jihaad ay culammadu yidhaahdaan oo kitaabku uu sugayo taariikhdaasi islaamiga ku sugan. Marka Nabiyullaahi Muuse qisadiisu labada dhanba way ka tirsantay, dhanka ambiyada hore wixii beeniyey Ilaahay halaagayey iyo dhanka ambiyadii jihaadka lagu waajibiyey. Udkhulu alarda almuqadasata alatii kataba Allahu, Ilaahay wuu u tilmaamaya gala Bayt Almaqdis. Reer Banu Israa'iil waa kuwii jihaadkaa geli waayey ee yidhi idhab anta wa rabbuka faqaatila inna haahuna qaaciduun. Waa kuwii warkaa keenay. 40 sannadood oo tiiha bay ku jireen. Intii tiiha lagu jiraa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunba dhinteen. Jihaadkii ugu horreeyey waxa ku qaaday oo Bayt Ilmaqdis jihaad ku xoreeyey Yushac bnu Nuun, sida axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayso. Ninkii galabta Ilaahay uu joojiyey cadeedda ee Yushac bnu Nuun ayaa dagaalkaasi ku qaaday. Idan waa dhul iyada iyo intii ku wareegsanayba waa dhul barakaysan, oo Ilahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Masaajidkaanu barakaynay baa Ilaahay leeyay agagaarkiisa oo dhan. Nebi Ibraahim iyo Nebi Luut marka Ilaahay ka warramayo, wanajaynaahu wa Luutan Ila alardi alatii baaraknaa fiiha lilcaalamiin baa Ilahay leeyahy. Nebi Ibraahim waa ka badbaadinay kuwii isaga iyo Luutba, waxaana loo diro Ilaahay uu ku badbaadiyey ila alardi alatii baaraknaa fiiha lilcaalamiin, dhulkii dadkoo dhan loo barakeeyey. Makaanadeedu markaa cumuuman haddaynu tilmaamno, nusuus badan oo Qur-aan leh oo xadiisi leh baa ku soo arooray, laakiin si guud baan idinku tilmaamay wixii ku soo arooray. Waxaasi waxay tilmaamayaan markaasi Bayt Ilmaqdis iyo makaanadiisa uu diinta islaamiga ku leeyahay. Haddaynu egno taariikhdiisa, laga soo bilaabo 636-kii ilaa 1917-kii laga soo gaadhay, muddada intaa leeg gacanta muslimiintu ku jiray, laba gooroo ay ka baxday mooyaane. Laba goor bay fi taariikh ka baxday. Mar 88 sano miilaadiya ama xawaali 90 sano hijriya ayay maqnayd oo xuruub asaliibiya aluula, marna xuruub asaliibiya alkhaamisa iyana dhowr iyo toban sannadood. Markan xoog laguma qabsan labaadee mid boqorradii ka midaba hadiyad u bixiyey oo inuu niman kaloo ay ilmaadeera yihiin ay isdilayeen ayuu gargaar ka dalbayay. Dabeetana wuxuu yidhi, intaana qaadaadnay gargaar aan qoladan iska celiya. Hadiyad buu u bixiyey, mid kalea xoreeyey, haddana mar kale hadiyad loo bixiyey sanad meelahaasay haddana maqnayd. Waa isla dawla la Ayuubiya ayaana xoraysay, bixisayna, xoraysayna duwalkii ku abtirsanayay maxay Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Haddaynu taariikhdaasi markaa bal waxoogaa dul marro oo tilmaamno, waa taariikh aada u dheer oo ay adag tahay in habeen qura lagu tilmaamo. Waxaynu ku bilaabaynaa in sha Allahu tacaala alcahd alislaami inta ah inaynu xoogga bal saarno wixii aynu ka gaadhi karno inaynu ka warranno. Heracles ninkii la odhan jiray Romaniska ahaa ee ka xoraystay magaalada tan nimankii ahaa Persianiska ee suurat Ruum, aliflamin gulibat ruumu fi adna alardi, Ilaahay kaga warramayo. Markuu xoraystay kadib waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaqaha diray. Dadkii uu nebigu waraaqaha u diray waxaa ka mid ahaa boqorka Romaniska ah ee Heracles la odhan jiray. Waraaqdu markay u timi, xadiidka Bukhaari ku yaalle dheer, waxa uu isugu yeedhay niman Carbeed oo gaalo ah oo safara oo Abu Sufyaan hogaaminayo. Marka Abu Sufyaan muslim ma ahayn. Abu Sufyaan hogaaminayo ayaa la isugu yeedhay. Dabeetana meel buu fadhiisiyey, su-aalaan idin weydiinayaa buu yidhi. Su-aalahani waxay ahaayeen su-aalo uu interview iyaga ka qaadayo oo uu ogaado bal ninkan waraaqda u soo diray Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheeganaya inay dhab yihiin iyo inaanay dhab ahayn. Runtii su'aalo interview aada u qiimo badan buu ka qaaday, 13 ama 14 su'aalood meelahaasuu weydiiyey. Mid walbana wuu u sheegay sababta uu weydiiyey. Dhammaantood dalaa'il nubuwa bay tilmaamayaan. Markii dambe uu la hadlayay iyagabu wuxuu ku yidhi, fain kaana maa taquulu xaqan, niyo warka aad ii sheegtay hadduu run yahay, su'aalahaasaan ku weydiiyey, su'aalihii jawaabahaad i siisay hadday run tahay, fasayamliku mawdica qadamaya haatayn, ninkaa aad sheegteen wuxuu qabsan doonaa halkan aan maanta jooga buu leeyahay. Waqad kuntu aclamu annahu khaarij, waan ogaa buu yidhi in nebi soo bixi doono, laakiin umaan malaynaynin inuu idinka idinka mid yahay. Ee haddaan awoodo inaan gaadho waan ku dadaali lahaa sidii aan ula kulmi lahaa, cagihiisaanaan maydhi lahaa. Akhiiran Hiraqal Nebi Maxamed inuu nebi yahay wuu rumaystay, laakiin inuu raaco masaalixdiisu ka doorbiday. Markii uu soo bandhigay, intuu wadaadadii meel isugu yeedhay, albaabka uu xidhay kiniisadda, ee warka uu sheegay ee uu ku yidhi aan raacno, mar qura yaaceenba oo qayliyeen. Dabeetana wuxuu arkay inaanay ogolayn. Marka arrinku wuxuu taagan yahay inuu iska islaamo boqortooyada ka taga iyo inuu boqortooyadiisa ilaashado, gaalnimadiisa iskaga joogo. Wuxuu door biday maslaxadiisa inuu ilaashado. Dabeetana wuxuu yidhi, idinku baaban idin eegayay, halkeeni baynu arrimaha ka wadaynaa, idinku baan idin eegayo, bal diintiina saa ugu dhegantiin iyo saa waxyiin. Waa xadiiska Bukhaari suu tilmaamayo. Calaa kulli xaal waxaynu leenahay awal bushaara waxay ahayd taa uu sheegay ninkaa la yidhaahdo Heracles.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii ghaswatu Tabuuk laga noqday, xadiidka Bukhaari ku yaalla isniyo Ibnu Maaja Axmed ba warinayaan, Cawf ibnu Maalik baa wuxuu leeyahy nebigaanu yimi calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk isagoo teendho yar oo harag ka samaysan ku jira. Dabeetana nebigu wuxuu igu yidhi lix tiri buu igu yidhi, ucdud sittan bayna yadayi saaca, lix shay tiri qiyaamaha hortii. Yacni nebigu wuxuu u sheegayaa calaamado ka soo horreeya qiyaamaha wax ka mid ah, alcalaamaat suqraa waxaanay culammadu ku tilmaamaan. Wuxuu ku yidhi markaa lixda aan kuu sheegayo waxa ugu horreeya mowtii buu nebigu yidhi. Macnaheedu waxa weeye intuu nebigu nool yahay qiyaamu dhici maayo. Aniga geeridaydaa ugu horraysuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Huma fatxu beyt almaqdis buu nebigu yidhi. Waxaa ku xiga aniga geeridayda dabadeed Beyt almaqdis furashadeeda. Markaasuu nebigu haddana yidhi waxaa ku xiga geeri idiin qaban doonta ka qucaasi alghanam. Qucaasku waa xanuun hulubahoo kaleguna adigu ah, adhiga intuu ku dhaco uu markaasi madho, geeri tahaa adhiga madhisoo kale ah baa idinku dhici doonaa. Shuraaxilxadiidku waxay ku tilmaamaan inuu yahay daacuunkii dhacay maxay Camwaas. Camwaas waa ninkii furtay daacuunku ku dhintay. Yani Abu Cubayda ibnu Ljaraax baa hogaaminaya ciidankii muslimiinta meesha furtay. Isla Abu Cubayda waxaa dilay daacuunkaasi ayuu u dhintay. Kadib uu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fitnaa dhici doonta guri ka mida guryaha Carbeed aan ka tegi doonin. Waxay yidhahdaan waa fitankii muslimiinta soo dhex maray ka bilaabmay dilkii Cuthmaan. Waxa kale oo uu nebigu ku tilmaamay hudnaa dhici doonta idinka iyo Banil Asfarku, idinka iyo nimanka reer Yurubka ah wakti heshiisaa gashaan baa dhici doona oo dabeetana ay idin khiyaamayn doonaan oo ay idinla iman doonaan ciidamo 80,000, 80 gaaya wata, 80 alwiye wata, taxta kulli gaayatin 12,000, oo calan kasta 12,000 ay hoos socdaan. Xadiidka ka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa masaa'il ka mida isaga gadaashay wixii dhici doonay. Marka nebigu xadiidkaa wuxuu inoogu sheegay isna bishaaro kale oo saxaabada loo tilmaamayo inay furan doonaan geeridiisa dabadeed Maka in la furan doono. Abubakar markuu muslimiinta imaaradoodii ama khaliifadoodii qabtay, waa tii dhacday xuruubu ridda. Kadib riddadii markuu ka soo jeestay sanadkii 12aad ee hijrada, wuxuu bilaabay mar qura inuu furashadooda wada bilaabo Shaam iyo Ciraaq labadaba. Ama si kale haddaynu u tilmaamno, labadii dowladood ee waaweynaa ee dunida ka jirayba isla mar quray saxaabadu dagaalku wada qaadeen. Majmuucaad baa la diray. Majmuucooyinkii Shaam loo diray waxaa ka mid ahaa Khaalid ibnu Saciid ciidan hogaaminayo, Yaziid ibnu Abi Sufyaan, Shuraxbiil ibnu Xasana, Abu Cubayda ibnu Ljaraax, Camar ibnu Alcaas. Saxaabadaa loo diray meeshaas looma dirin Beyt ilmaqdis inay ka bilaabaan. Istaraatiijiyada muslimiinta waxay ahayd Beyt ilmaqdis inaan la furi karaynin, in cawaasimta ku hareeraysan in la qabta mooyaane. Dabeetana waxay dagaal ku bilaabeen. Macrakatu Ajnaadiin baa dhacday oo Madiinatu Khaliil meesha imika la yidhaahdo dhinaceeda ah, oo macragtii ugu waaweyneed ee muslimiinta iyo Romanista kala dhex martaya. Waxaa kaloo dhacay Nahru Yarmuuk, macrakadii ka dhacday ee Khaalid bin Waliid hogaaminayay. Intaa kadib marka uu dagaaladu halkaa marayaan oo Romaniskii dhib badan loo geystay baa Abubakar geeriyooday, isna muu furanin markaa Bayt almaqdis. Cumar baa amiirulmu'miniin noqday. Cumar ciidamadii muslimiinta ee meesha jiray oo dhan wuxuu isugu dhiibay, Khaalid buu casilay, wuxuu u dhiibay Abu Cubayda ibnuuljaraax ayaa ciidamadaasoo dhan loo wada dhiibay. Khaalidna isagoo askariya, from janannimo ilaa askarinimo ayuu dagaalka ka qayb galay, waayo Ilaahay dartii bay dadkani u jihaatamayeen, magac iyo maamuus may raadinayn ama boos may raadinaynin. Dagaalada Camar ibnu Caas baa wuxuu furtay meeshan imika la isku hayo, maxaa la yidhahdaa, Alghaza. Gaza waa magaalo qadiima, iyana 5000 ee sannadood ku dhadhow jirtay.
Waxay yidhaahdaan waa bawaabada isku xidha baa la yidhaahdaa Afrika iyo Eshiya iyo Mediterraneanka. Fi taariikh bay yidhaahdaan ma jiro abaatiradii dunida soo martay ama boqorradii dunida soo martay ciidamada ahaa cid rabtay meesha doonaha ka tirsanaadee inuu dhulalkaasi qabsado ilaa iyo meelaha koowaade uu qabsan jiray waxay ahayd bay yidhahdaan Gaza. Gaza marka la qabto kadib ayaad Ashiyana kuu furan tahay, Afrikana kuu furan tahay, waa Sham dacalkeeda bay ku taallaa baa la yidhahdaa, Mediterraneankuna kuu furan yahay ama badda cadna ay kuu furan tahay. Camar ibnu Caas baa furtay. Marka la isku soo wada daro, Kaysaariya magaalo la yidhaahdo iyo Beyt Almaqdis mooyaane, Sham tan soke inteedii kale oo dhan waxay soo gashay gacanta muslimiinta, marka laga reebo magaaladii Qudus la yidhaahdo. Magaalada Qudus la yidhaahdo markii Dimashq ay furteen muslimiintu kadib ayay Dimashq ayay Beyt Almaqdis lagu sameeyey xisaar. Xisaarka ama go'doomin. Go'doomintaa markay muddo ku jireen ayay waxay yidhaahdeen heshiis baanu ogollay, dagaalka waa joojinaynaa, heshiis baanu ogollay. Heshiiska laakiin waxaa meesha marka haysta waa Christian. Heshiis baanu ogollay, laakiin bishart heshiiska waa inuu saxeexaa nala qaataa amiirulmu'miniinka. Ciidamadiinan iyo raggiinan la geli mayno ee waxaanu heshiiska la gelaynaa iyo Cumar bin Alkhadaab. Abu Cubayda bnu Ljarax markaa fariin buu usoo diray Cumar, uu leeyahay nimankii dee dowladdii Romaniska ee Masiixiyay qaadatay Qustantiin wixii ka dambeeyey, markaa meesha Masiixiyiin baa haysta. Cumar baa warkii u yimi. Cumar saxaabaduu la tashaday, laba ra'yi baa meesha yimi baa la yidhaahdaa. Cuthmaan ibnu Cafaan oo leh waxba ha ka aqbale, maxay muslimiintu way la joogaane, maxay u diidayaan kuwa ciidamada muslimiinta la jooga heshiiska ha u galaan, oo isagu ka eegaya dhanka ah inaanay la yaraysanin dadka muslimiinta ee xaggaa jooga, iyo Cali oo isagu fikraddiisu dhan kala tahay oo ah muslimiintu haddiiba ay cahdi wax ku helayaan ha dagaal gelin oo dhib kale iyo dagaal kale iyay gelin, haddii heshiis wax lagu heli karayo anugu waxaan ku talinayaa buu leeya in heshiiska la qaato adna aad tagto. Waxay culamaai taariikh yidhaahdaan Cumar markaa magaaladii Madiina Cali buu madax uga sii dhigay, isna safar buu galay. Safarkaa wax badan baa laga sheegaa uu Cumar galay, laakiin waxaynu odhan karnaa uun waxyaaba ugu cajabta badan le waxa ka mid ah culamaai taariikh ay wada tilmaamaan. Ciidamada muslimiinta raggii ka talinayay baa ka hor yimi Cumar oo raba inay soo dhoweeyaan. Waxaa ku soo baxay markaasi Cumar oo cagaa dhooba ku leh oo labadiisii kabood gacanta ku sita oo neef geela hogaaminaya oo ghulaamkii ninkii u shaqaynayayna uu neefkii geela saaran yahay ayaa ku soo baxay. Cumar intii ay dhexda la soo socday wuxuu inankan shaqaalaha kula heshiiyey, war socodka saddex qaybeed baynu u qaybinaynaa, mar anaa fuulaya awrka oo adaa hogaaminaya, marna adaa fuulaya oo anaa hogaaminaya, marna awrka laftiisu waa nafleeye, waa nasinaynaa labadeennuba waa lugaynaynaa. Markan waxay ku soo baxeen markaa xilligii uu ghulaamku saaraa awrka dushiisa, Cumarna hogaaminayay. Waxay soo mareen baa layidhi dhul biyo fadhiisteen oo dhooba ah. Waxay taasi ku kaliftay Cumar inuu kabahana la baxo feyto, labadiisii kaboodna inuu gacanta gashado, dabeetana isagoo kabihiina gacanta ku sita awrna hogaaminaya ayuu ku soo baxay. Waa maalintuu Abu Cubayda uu ku lahaa yaa amiir almu'miniin, dad baynu u tegaynaa boqorro iyo ubaha waaweyn qaata brotocool leh, markaa waxaan jeclaan lahaa buu leeyahay inaad adna waxoogaa dee isqurxiso oo dhoobadan iyo kabahan aad gacmaha ku sidatiyo baabkan inaad beddesho. Cumar wuxuu ku lahaa low hayraka qaalaha ya adiga cidaan ahayni may tidhaah, yani adigu saxaabadii uu nebigu ka dhintay isagoo raalli ka abaad ka tirsantay, amiinu haada lumma baad, cidaan adiga ahayni hadday warkaa ku hadli lahayd waan ciqaabi lahaa buu Cumar tilmaamaya. Waa weedhu lahaa Xaakim soo warinayo ee culimmaduna xasan ama saxiixa ku tilmaamayaan. Waa ku lahaa naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, Annagu duul baanu nay Ilaahay uu ku sharfay oo ku weyneeyey diin. Wax kale haddaanu sharaf ka raadino, Ilahay waana dullaynayaa buu leeyahy. Maryaha iyo brotocoolka iyo waxaasi annaga nooma aha buu leeyahy wax weyn, ee diin baa Ilaahay sharaf nooga dhigay, diintaasaa cizadayadu ku xidhantay. Cumar sidii buu ku yimi. Nimankii Carbeed taariikhdu wax badan bay ka qoraan, wadaadadii meesha uu kula kulmay Kristanka ahaa. Adigu Cumar waxay ku casuumeen, balkaale kiniisadda arag baa la yidhi. Kiniisat Alqiyaama, kiniisadan la yidhahda weli dhisan, ayuu Cumar soo galay. Wakti salaadeed baa u soo galay. Marka ayna usalli buu yidhi, marka waar xagaan ku tukadaa? Ninkii batriirinka ahaa, wadaadkii kiniisadda ka telinaya, waxa uu yidhi, dee halkan ba iskaga tuko. Cumar nin dheer garaada buu ahaa. Wuxuu yidhi, waar halkan haddaan ku tukado, berri bay odhan doonaan waa halkii waa amiirulmu'miniinka iyagu ku tukaday oo kiniisadda way kaa qaadi doonaan, meel dabadda ii tilmaam. Wuu ka baxay. Waxaa la yidhahdaa in dhagax la tuuro in leeg buu u jirsaday oo uu ka soo baxay kiniisaddii, dabeetana halkaasuu ku tukaday. Waa meesha saddex masaajid baa taariikh ahaan ku ooli jiro, Masjid Cumar lagu tilmaamo waa mid ka mida. Markaa midna beri dambaa la dhisay, midna waa kuu isagu dhisay. Salaaddii markuu tukaday kadib ayuu wuxuu yidhi, Masjidul Aqsa meeshuu yahay meeshan Kristan baa jooga. Kristanka labadii kiniisadoode hore ee tii Katholiga ahayd iyo tii Orthodoxka ahayd, markay isku jireen iyo markay kala baxeenba, Yahuud col bay la ahaayeen, waana layn jireen, umanay ogoleen Baytilmaqdis inay degaan. Qibladoodii iyagoo markaa raba inay ku xumeeyaan daraaddeed ayay masbala ka dhigteen. Waxay ka dhigeen meeshii meel qashinka iyo kudaafadda lagu daadiyo. Cumar wuxuu yidhi, Masjid Al Aqsa itusa. Waxaa la yidhi waa kudaafadda ah, meel kudaafadii taallo ayaa loo tilmaamay. Wuu yimi meeshii buu kudaafadii inuu nadiifiyo bilaabay. Muslimiintii la socdayna waa la nadiifiyeen, u nadiifiyey. Markuu nadiifiyeyna masaajid yar ayuu ka dhisay oo waxyaabo yar yaraaye wax lagu dhisi jireen, sarabki iyo wixii la mid ahaa. Waa Masjidul Aqsa markaa markii koowaad ee dib loo soo celiyo. Intii hore ambiyadii hore dhistay ama ku dagaalantay ama boqorrada ka ahaan jiray, sida Nebi Daawud iyo Nebi Sulaymaan, iyo qadiyadoodii waa baaba'day. Waana tan markaa ay ka dhigeen nimanka kani meel kudaafadda lagu daadiyo ama qashinka lagu rido. Wakti may ahayd waktigaa muslimiintu ay meesha furteen? Taarikhyahanada islaamiga wax kala gedisan bay sheegaan. Matalan Imaam Tabari, Ibn Aljawzi, Ibnu Kathiir, kuwaasoo dhamme waxay leeyihin 15-kii hijiriyada ahayd. Imaamu Dahabi isagu wuxuu ku tirinaya xawaadistii sanadkii 16aad, waana qowl Imaamu Tabarina uu wariyo. Albalaadari fii kitaabihi isagu wuxuu odhanayaa 17-kii hijiriyada ahayd. Calaa kulli xaal, wakhtigaas baa la furtay, heshiis baana lagu furtay. Heshiiskaasi wuxuu qorayay bismi illaahi araxmaani araxiim, sida Imaam Tabari uu soo wariyey. Horta heshiisku isagoo qoran buu weli yaallaa, Alcahdi Alcumari isagoo qoran ayuu weli yaallaa, waa la helayaa. Imaam Tabari isagu markuu soo aroorinaya wuxuu leeyahy waxa ku qoraa oo Mustafa Dabaaq baan filaya iyo kuwa soo naqlinaya. Imaam Tabari taarikhyanada hore muslimiintu wuxuu leeyahy waxaa ku qoraa bismi illaahi araxmaan araxiim, hada ma acطaa Cabdallah Cumar, Cabdullaahi Cumar, amiiru lmu'miniina ahla Ilyaai min alamaan. Kani waa wixii uu cahdigii heshiiskii uu la galay Cumar oo Ilaahay addoonkiisiiya, mu'miniinta amiirkoodiiya, reer Iliya, waa Iliya, waa Bayt Almaqdis, oo ah inay ammaan u helaan naftooda, maalkooda, kiniisadooda iyo sulbaanadoodaba, koroskooda, macatabyadooda. Macatab caana baa jiray oo hadduu waktigu saamaxaynu wax ka tilmaami doono, ah ka yidhaahdaan kii Ciise lagu daldalay weeyaan, oo si gaar ay waxoodoo dhan in loo daayo. Waxa kale oo uu cahdiga ugu qoraa kiniisadahooda inaan la dumin karin lana degi karin, iyagu inay leeyihiin, muslimku kale inaanu degayninna dumin karinna.
Dhulka ay leeyihiine kanaystooda iyo waxaas iyo saliibkoodana wax ka mida inaan laga nuqsaamin, wax xoolahooda ka mida inaan laga qaadin, diintooda inaan lagu qasbin ay xor u ahaadaan, qofnaba inaanu iyaga dhibin. Heshiiska waxyaabahay ku darsadeen ee Cumar kula heshiiyeen waxaa ka mid ahaa walaa inaan wax Yuhuudi la soo degin meesha. Waxaa aada u qariibayu Masiixiyiintii hore halkay Yuhuudda ka taagnaayeen iyo kuwan dambe halkay ka taagayiin waynu tilmaami doonaa. Heshiiskaa waxay ku darsadeen inaan magaalada Bayt Almaqdis la soo degin cid Yahuudi haba yaraatee. Intaasi waa intii iyagu ay lahaayeen. Dhanka kale, ahlu Ilyana waxaa la yidhi waa inay jisyada bixiyaan, waa inay magaalada ka saaraan Romaniska iyo tuugtaba ku qoraa dowladdii Romaniska ragga ka tirsan iyo lusuustooda oo dhan waa in magaalada laga saara. Ciddii rabta inay baxdo dadka magaalada ka degana waa loo ogolyayana inay baxaan, xoolahoodana waa qaadan karaan. Cidda beeralayda ee rabta inay iska joogtaan jizyaday bixinayaan, waana joogi karaan. Waxaana jizyada laga qaadi doonaa waktiga beertu ay u go'do ayaa laga qaadi doonaa. Marka waxay leenahay awal qisa ku saabsiisan Bayt Almaqdis iyo furashadiisii xilligaasi dhowr iyo tobankii hijiriyadee Cumar talinayey ilaa 600 iyo dhowr iyo soddonkii, 36, 37 meelahaasi ayay gacanta muslimiinta soo gashay. Masaajid yar baa ku ooli jiray markaa. Waxaa la yidhahdaa Mucaawiye waktigiisii baa masaajidkii yaraa la yara ballaadhiyey, laakiin masaajid yaroo dhismo fududa ayaa ku ooli jiray. Meeshan sakhrada la yidhaahdo hadda ee qubada weyne saaranta iyadu ma dhisnayn. Cahdigii markii la soo gaadhay dowla Umawiya, siiba Cabdilmalik ibnu Marwan ninkii la odhan jiray wakhtigiisii markii la soo gaadhay ayaa masaajidka iyo dhismihiisi iyo wax ka beddelka uu bilaabay. Cumar isaga wakhtigiisii sakhrada tan, xadiidka Imaamu Axmed warinayo, Cumar raggii la joogay meesha joogay waxaa ka mid ahaa Kacbul Axbaar ninkii la odhan jiray. Kacbul Axbaar waa nin Yahuudiya oo muslima. Kacbul Axbaar buu wuxuu ku yidhi, waar xaggaad u aragtaa inaan ku tukado? Ayna taraa nusalli, halkay kula tahay inaan ku tukado? Markaasuu wuxuu Kacbul Axbaar yidhi, waxa fiican sakhradu inay xagga hore inaga xigto. Sakhradu waa qibladii markaa ay lahaayeen qoladii hore. Sakhrada iyo masaajidkii iyo waxaas inay xagga hore inaga xigaan, gadaashooda inaynu kusoo tukanno, oo kacbadiina marka ay xagga inaga sii wada xigto. Cumar arrintaa wuu diido, wuxuu ku yidhi daahita alyahuud, weli Yuhuuddii baad camalkoodii wadaa buu leeyay, shaqa yuhuudeed baad wadaa. Marka wuu ka soo horumaray xagga dambe kagamuu sudkana, wuu ka soo horumaray. Sakhradana wuxuu iska mariyey xagga gadaale, xaggaa horuu ku tukaday. Halkaasaana laga dhisay markaa kiniisadii, masaajidkii laga dhisay. Oo taarikhdaa markaynu soo koobno, cahdigii ninkii la odhan jiray Cabdilmalik ibnu Marwan, oo waa cahdigii xaggan kalena Maka iyo dhulkana uu qabsaday Cabdillahi ibnu Zubayr. Cabdillahi ibnu Zubayr bay muslimiintu bayca la galeen. Waxaanu Cabdillahi ibnu Zubayr markaa qabsaday Xijaaz oo dhan, Yaman, Ciraaq, dhulkaas oo dhan. Qoladan Umawiyiinta markaa Shaam iyo Masar iyo meelahaasaa ku hadhay. Dadkii yimaada meesha la yidhaahdo Maka ama soo xaj taga inta badan baycay siin jireen Cabdillaahi. Markaa wuu shakiyey in reer Shaamna hadday xaj tagaan ay baycaha Cabdillaahi siiyaan. Markaasuu bilaabay xadiidkii Imaamu Zuhri ee laa tashuddu arixaalu ilaa thalaata inuu caanbixiyo, dhismana uu ka bilaabo Bayt Almaqdis, oo uu dadka yidhaahdo political isagoo ujeeda xagganba shareecadu waa sheegaysaaye ha la tago Bayt Almaqdis. Marka waa ninkii ugu horreeyey dhismaha cusub ka bilaaba, isla markaana dhisay Qubatu Sakhraa meeshan loo yaqaano. Kadibna inankiisii Waliid ibnu Cabdilmalik ayaa dhismihii sii qurux badiyey oo sii weyneeyey, sida Yacquubi fii kitaabihi uu ku qorayo, culamaai taariikhna ay inta badan ka soo naqlinayaan. Hadda inta la yidhaahdo Bayt ilmaqdiska, masaajidka inta la yidhaahdo, waa in ay ku wareegsan yahay dayr. Wuxuu ka kooban yahay masaajid, barxad, Qubatu Sakhraa. Masaajidka waxaa ku dhex jira intii Cumar dhisay Masjid Alcumari, Intaasoo dhan deyr baa isku wareegsan. Intaasaa waxaa la yidhaahdaa alxaram ama xaramu Beyt Almaqdis. Xawaalay 141,000 oo mitr square wax ku dhadhow weeyaan. Marka lasoo gaadho taariikhda miilaadiga ah 747-kii oo ku dhadhow 130-kii oo weli dowla Umawiya wakhtigeediiya, waxaa ka dhacay zilzaal, earthquake baa dhacay. Dabeetana masaajidka waa dundumay. Dowla Amawiya saasay ku dhammaatay cahdigeedii. Waxaa yimid dowla Al-Cabbaasiya. Abu Jacfar Almansuur baa meesha yimi 141-kii hijiriyada. Dadkii waxay u sheegeen masaajidkii iyo meelihii inay dundunsan yihiin, marka inuu dhiso. Dahabkii iyo fidadii iyo wixii ay ku qurqurxiyeen intuu ka fujiyey oo la cageeyey ayuunbuu dib ugu dhisay. Dabeetana dib uu hagaajiyey oo masaajidkii dib uu dhisay. Zilzaal kala haddana dhacay baa la yidhahdaa 158-kii hijiriyada meelaha. Inankiisii Mahdiga la odhan jiray, Almahdi bnu Mansuur, ayaa isaguna dib u dhisay. Zilzaal saddexaad baa haddana 216-kii meelaha ka dhacay. Ma'muun ninkii la odhan jiray dowla Al-Cabbaasiya ka tirsanaaba haddana dib u dhisay. Qudus intaa horoo dhan dowla Al-Cabbaasiya bay gacantooda ku jirtay. Taariikhulislaami saynu naqaano, dowla Al-Cabbaasiya gobollada raggii haystay qaar ka mid a goostay oo nin waliba meeshiisii calan gaara kasii taagay. Raggii goostay waxaa ka mid ahaa Axmed ibnu Tuluun ninkii la odhan jiray oo Masar goostay, kadibna Qudus iyo intaasi oo dhamm ay gacantiisa soo gashay. Mudduu isna xukumayay 265-kii ilaa 294-kii, soddoneeyo sano. Kadib waxaa qabsaday Ikhshiidiyiinta nimankii la odhan jiray, 327-kii ilaa 359-kii ayay iyana xukumayeen. Qoladaasi iyagu waxay ku dardaarmeenba Masar bay ka talinayaan, haddana meydka boqorradoodoo dhan waxaa la geyn jiray Beyt Almaqdis oo halkaasaa lagu aasi jiray. Wakti kadib 359-ka wixii ka dambeeyey waxaa qabsaday dowlad Shiica ah oo Ismaaciiliye ah, Baatiniyiin ah oo Faatimiyiin la odhan jiray ama Cubaydiyiin loo yidhaahdo, ayaa Masar iyo Shaam oo dhan qabsaday. Nimanka Shiicadii inta badan masaaraadka iyo meelaha la booqdiyo waxaa aad bay u qurqurxiyaan. Masaajidka waktigaasuu bilaabmay qurxintiisa tirada badan leh iyo dahabadan iyo waxa lagu dhadhajinayo iyo alquba sakhraa mudday qurxinayeen. 407-dii haddana markay taariikhda hijriga maraysay baa zilzaal afraad ka dhacay, qubadaa soo duntay. Malik Aldaahir Alfatimi ayaa isna dib u dhisay. Zilzaal shanaad baa haddana ka dhacay, Alfatimi Daahirkaasaa dib u dhisay. Masaajidku muddadaasi gacanta nimankaasu ku jiray. Marka la soo gaadho 489-kii hijiriyada ama 1096-kii oo ay nimankaasi Faatimiyiinta la yidhaahdaa meesha haysteen, ayaa waxaa bilaabmay dagaalada loo yaqaano alxuruub asaliibiya. Xuruub asaliibiya waa dagaallo ay Yurubiyanku ku soo qaadeen caalamulislaami. Dagaalada ay soo qaadeen ee waa xilli dowladdii Shaam iyo Beyt Almaqdis dowlad Salaajiqa la yidhaahda gacanteeda ay soo gashay oo asalkoodu Turki yahay. Faatimiyiintii waa lasoo riixay, laakiin niman Ataabik la yidhaahdaa soo baxay. Ataabik waa wasi, waa alabil wasiy ay af Turkiga ku yihi. Tuulo kasta ama gobol kasta nin baa calan ka taagtay oo madax sheegtay, gaarna isu taagay. Iyaga dhexdooda dagaalo badan baa ka socday oo midba miduu meel ka qabsanayo. Taasi waxay hunguri gelisay nimankii reer galbeed. Dabeetana waxaa bilaabmay xuruubta loo yaqaano alxuruub asaliibiya, 8 dagaal oo kala dambeeyey oo 195 sannadood soconayay oo Yurubiyanku soo qaadeen oo caalamulislaami ku soo qaadeen weeyaan. Dagaalada waxaa ku samaysmay imaarado ama Magaalooyin iyo inay ka taliyaan oo dowlado yaryara, sida dowladdii la odhan jiray Imaaratu Ruha. Ruha waa magaalo hadda Turkiga ka mid ah. Imaara Intakiya, Intakiyana waa magaalo kale oo Turkiga ka mid ah, iyo Mamlakatu Orshalim ama Mamlakatu Ilya, Mamlakatu Alqudus, Beyt Almaqdis oo gacanta Masiixiyiinta gashay. Dagaaladaas waxay ku bilaabmeen boob ka mida boobabkii nimankaasi gaaleed oo la odhan jiray Orbaanka Labaad ayaa mu'tamar ay isugu yimaadeen wadaadada Kiristanka ee magaalo Faransiiska ku taalla oo Clermont la yidhaahdo ayuu khudbad ka jeediyey. Khudbaddaas uu ku dhiiri gelinayo in muslimka dhulkiisa la weeraro oo Beyt Almaqdisna dib loo soo celiyo. Dagaaladaas sideedda ah intaanay bilaabmin, shacabkii wadaadka khudbaddiisii baa la qaaday, Yurub baa lagu faafiyey. Shacabkii badh baa iska sii xamaasadooday, wadaaddo iyo niman qowlaysata iyo waxbaa israacay, dagaal baabay soo bilaabeen intaan kii munadamka ahaa bilaabmin. Xuruub iska shacbiya baa soo bilaabantay oo beeralaydii Yurub lasoo kiciyey. Nin la yidhaahdo Walter Almuflis, Walterkii caydha ahaa mid la yidhaahdo, iyo oday wadaad oo la yidhaahdo Butros Annaasi, Butraskii suufiga ahaa la yidhaahdo. Labadaa nin baa hogaaminayay. Iyagu xamladoodii dad badan bay soo ururiyeen. Waxay ku bilaabeen intaynan muslimka gaadhin aan Yuhuudda sii marino. Webiga Rhine la yidhahda Jarmalka iyo dhulkaa dhex mara oo ahaan jiray dhulkii caanka ah ee fallaaxiintu deganaan jirtay, wixii Yuhuud joogtay cagta sii mariyeen. Dabeetana waa ka soo tallaabeen. Markay Majar iyo Bulgaria marayaan meelaha kan, boqorradii meeshan joogay iyo dadkii bay isdileen. Waa qaybo ka mida lasoo tallaabiyey Qustantiniya, Istanbul meeshan hadda la yidhaahda bay u yimaadeen boqorkii Romanska jooga, Alexios la yidhaahdo. Isna nimankaa rabshadooda hore isu dhaafi buu is yidho, waddaha loo baneeya buu yidhi, Bayt Ilmaqdis iyo dhankaa qabtaan. Meeshaasay isku soo maqiiqeen, laakiin qoladaa markiiba waa la laayay, may noqonin dad soo gaadha meesha tan. Waxay idhahdaan ciidankoodii thalathatu arbac baa go'ay, waayo may ahayn dad tababaran bay yidhaahdaan, fallaaxiin uun la soo kiciyey oo la xamaasad geliyey bay ahaayeen. Halkaaga wixii ka dambeeya waxaa bilaabmay dagaaladii la yidhahda alxuruub asaliibiya. Kii koowaad oo afar nin oo caani hogaaminaya, Raymondkii afraad nin la yidhaahdo oo gobol la haystay, Godefroy nin la yidhaahdo oo isna qayb kale haystay, Bohemond nin la yidhaahdo oo qayb kale haystay, iyo Tancred. Afartaa nin ciidamo ay wataan oo boqorradii Yurub afar nin oo ka mid ah oo ciidamo Yurub laga soo ururiyaya oo ka kooban 19 jinsiyadood oo Yurub ah, 19 jinsiyadood oo Yuruba ka kooban oo 70,000 oo dagaalyahan wata, siduu Edward Gibbon sheegayo, ayay soo weerareen caalamulislaami. Meesha Antakiya la yidhaahday qabsadeen. Meeshaa markay qabsadeenna waxaa laaliya wixii dad joogay, dumar iyo carruur iyo cid walba waa gumaadeen. Waa 491-kii. Horay u soo socdeen, Bayt ilmaqdis bay qabsadeen, ama meesha Qudus la yidhaahdo. Qudus markay qabsadeen, Stephen Runciman ninka la yidhaahdo taariikhyahani, sida uu ka soo noqlinayo Gustave Le Bon fi kitaabi Xadaarat Alcarab, waxa uu tilmaamayaa muslimiintii magaalada joogtay muddo kadib dagaala adigu markay dhacdhaceen way qabsadeen, dadkii oo dhan way gumaadeen. Wixii ay la kulmaan ee rag ah, ee dumar ah, ee carruur ah, ee cid walba, qofnaba may dhaafin buu leeyahy. Muddaa dilkaasi socday, xataa qaar baa meel galay, 3 maalmood bay dagaalamayeen. Kadib ammaan baa la siiyey. Ammaanka waxaa loo dhiibay markaa calam uu sito nin Tancred la yidhaahdo. Tancred waa Romandiyiintii. Romandiyiinta waxaa la yidhaahdaa asalkooda waa Vikingkii. Vikingku waa North Europe, Scandinavianka dhulkan la yidhaahdo, qowlaysato ka dilaacday oo Yurub oo dhan weerari jirtay oo badda dhici jiray dadka maraya waxaasi oo Yurub ku soo qaaday.
Meelahay ku soo qaadeen Andalustii muslimiinta ka mida, Ishbiliya iyo dhulkaasi. Dhulkii ay ku soo qaadeen waxaa ka mid a Ingiriiska mar bay qabsadeen qaybo badan oo ka mid a, Faransiiska qaybo ka mida mar bay qabsadeen. Faransiiska boqorkii joogay wuu iska muslaxay, dabeetana gobol buu dejiyey, gobolka Normand la yidhaahdo ee Faransiiska. Asalkoodu waa nimankaasi. Waxay iska noqdeen niman askara oo qowlaysata oo wax dila. Ninkani qaybtaasuu ka tirsanaan jiray, Tancred baa la yidhahdaa, waa qaa'id saliibiya oo caana. Muslimiintii markaa meesha tan waa Qudus nimankii soo weeraru ku jiraa. Ammaanka ciddii uu siiyey calankiisa xataa calankaa laguma nabadgelin buu tilmaamaya Stephen marka uu ka warramayo. Ee kuwaana waa la gumaaday. Gumaadkaasi wuxuu gaadhay baa la yidhaha xawaalay 70,000 muslim bay madaxa ka jareen, 70,000 oo dad ay madaxa ka jareen. Wadaad iyaga ka mid oo sifaynayaaba wuxuu leeyahay meeshaa sidii loo galay buu leeyahay, waa nin raahiba weliba, meeshaas sidii loo galay buu yihi wax kale maad arkaynin, madax la gooyey, gacan iyo lug carbeed oo meel taalla, qaar la gubay. Yacni wuxuu sifaynaya siday wax u galeen. Wa kaana laa yura fi shawaarici alqudsi wa mayaadiiniha buu odhanaya siwa akdaasun min ru'uusi alcarabi wa aydiihim wa arjulihim. Wax kale maad arkayn buu leeyahay, madaxyo iyo gacmo iyo luga carbeed mooyaane. Haddaad istidhaahdo soco buu yidhi, mayd korkii unbaad ka tallaabaysaa. Waxay yidhaahdaan iyagoo sidaa wax u laayay ayay haddana fursaantii saliibiyiintu shir qabsadeen maalintii dambe. Shirkana waxa lagu go'aamiyey wixii magaaladan noole ku hadhay hala laayo. Mudda haddana wixii dambe ee meelaha ku dhuundhuuntay iyo wax walba la laynayay. 1099 taariikhdu markay maraysay baa markaa meeshan laga aasaasay imaara. Godfrey de Bouillon nin la yidhaahdaa madax looga dhigay. Ilaa iyo muddo 90 sannadood ku dhodhow bay haysteen. Taariikhda balballaadhinteeda ninka u baahanay Ibnulathiir oo sifaynaya meesha iyo wadcigeedii iyo sidii dadka loo galay iyo sidii wax loo laayay waad akhriyi kartaan ama waa milicsan kartaan. 90 sannadood oo hijriya ama 88 sannadood oo miilaadiya markii ay meesha ka talinayeen ayaa caalam islaami waxaa ka bilaabmay saxwa islaamiya dambe. Dowladdii Cabaasiyiintu way dabacday, gobolladii dad baa iska wada qabqabsaday, dadku maadiyiin bay noqdeen, aakhire iyo fikraddeedii waa yaraatay. Culummo islaaxiyiin ah oo dadka diinta dib ugu soo celinaya oo aakhire xasuusinaya oo Ilaahay barya, Ilaahay baraya iyo say u caabudi lahaayeen ayaa dib u bilaabmay. Waa casrigii ay bilaabmeen Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani iyo Imaam Alghazali iyo raggaasi thawra ruuxiya bay bilaabeen in dib loo soo nooleeyo dadkii muslimiinta ahaa. Saxwo aad u ballaadhan baa dhalatay markaasi oo dadka islaamnimadii dib ugu soo celisay. Waxay yidhaahdaan bil aalaaf bay dadku u toobad keeneen ama mi'aati al aalaaf bay yidhahdaan culamaai taariikh ayaa wakhtigaa dib u toobad keenay oo dariiqii saxaa ku soo noqday oo diintii ku dhaqmay oo sharcigii raacay oo dhibtii yaraatay. Thawradaasi dambe ama islaaxaa dambe ragga ku soo kacee madaxda ahaa waxaa ka mida markaa Zanki ibnu Aq Sanqar nin la yidhahdo. Culamada taarikh baa ninka u yaqaaneen Cimaadudiin. Cimaadudiin Zanki waxaa loo dhiibay ataabigtii Muusil ama magaalada Muusal la yidhaha Ciraaq ku taalla iyo agagaarkeedu qabsaday. Nin geesi oo dagaalyahan u ahaa, nin cibaado badan buu ahaa. Dabeetana dowladdiisii uu sii ballaadhiyey. Shaam in badan oo ka mid ah soo gashay oo Xalab iyo Xamaa iyo Xamis iyo kuwaas ka mid yihiin. Kristanku dagaala la galay. Imaaradihii saddexda ah aynu sheegnay mid ka mid oo Ruha imaaradii la odhan jiray buu dib u soo celiyey. Isagoo dagaal sii wada markaasi ayaa ikhtiyaal lagu sameeyey. Nimankii baatiniyiinta qaar ka mida bay yidhahdaan adigu wiil yar oo u shaqaynayay baa lagu sababay, habeen isagoo hurda ayaa la dilay. Dowladdiisii waxaa qabsaday, waa soo koobaynaa, Nuuraddiin Zanki nin la yidhaahdo oo inankiisiiya. Nuuraddiin waa nin geesiya oo caabida oo zaahida oo islaamka jecel iyo inuu dib u soo nooleeyo. Hamigiisa ninkaasi wuxuu isagu isugu geeyey Bayt ilmaqdis siduu dib ugu xorayn lahaa. Waxay culamada taariikh tilmaamaan isagoo aan Bayt ilmaqdisba xoraynin Ayuu mimbarka sii samaystay. Mimbarkii Bayt Ilmaqdis uu Nuuraddiin Zanki uu sameeyey ee Salaaxuddiin marka dambe geyn doono waxaa la gubay 1969. Ayuu Sahyuuni Masiixiyo u dhashay Australia 1969 markii Xarbu Juun la qabsaday Qudus. Bilihii ku xigayba, August baan rajaynaya, August 21-keedii meelahaasi buu gubay Masjid Al Aqsa. Waktigaasuu la gubtay baa la yidhahdo, dibna looma islaaxin. Calaa kulli xaal, ninka Nuuraddiin Zanki la yidhaahdo hamigiisa wuxuu isugu geeyey Bayt Ilmaqdis siduu dib ugu xorayn lahaa. Arrintaa isagoo isaguba u xidhxidhan baa waxaa dhacay Bayt Ilmaqdis boqorkii hore haystay, Balduyiinta kuwii la odhan jiray, baa dhintay. Camuur Ilawal nin la yidhaahdaa qabsaday. Dabeetana wuxuu bilaabay inuu isagu muslimiintaba weeraro. Wuxuu go'aansaday inuu dowladdii Faatimiyiinta ama Cabidiyiintii Masar ka talinayay oo jilcay inuu weeraro oo Masar qabsado. Boqorkii Faatimiga ahaa ee meesha joogay ayaa wuxuu ka dalbaday Nuuraddiin Zanki ciidamo taageero oo muslimiina in loo soo diro. Nuuraddiin Zanki wuu aqbalay inuu nimankaa masiixiyiintaa joojiyo. Dabeetana ciidan buu u diray laba nin oo isu adeeray ay hogaaminayaan, waa Asadudiin Shiirikuh nin la yidhaahdo iyo inanuu adeeru yahay oo la yidhaahdo Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Labadaa nin ciidan ay hogaaminayaan buu u diray. Ciidamadii Masar bay tageen, nimankii kiristanka ahaa waa difaaceen. Laakiin boqorkii Faatimiga ahaa wasiirkiisiibaa wuxuu yidhi: "Waxaan ka cabsi qabaa nimankan inay meeshaba inaga qaadaan oo Masar ay qoladaasi qaadato." Weer runtii aad taariikhda u gasho caana buu ku hadlay ninkaas. Wuxuu yidhi: "In kaana mulkii sayadhab wa Masaru satasqut", xataa haddii buu yidhi boqortooyadaydu ay baaba'ayso oo Masar la qabsanayo, anigoo faraxsan baan dhimanaya Masar inay gacan muslim gasho halkay gacan kiristan ka geli lahayd buu leeyahy. Yani intuu kiristan qaadan lahaa, kuwan sunniyiintii ha qaataan buu taagan yahay. Marka wasiirkiisii iyo warkiisii muu aqbalin. Ciidamadii muslimiintii meeshii waa xoreeyeen. Kadibna Nuuraddiin Zanki intii aan Qudus la xorayn buu isna geeriyooday. Ninkii mimbarka u samaystay isagoo aan la xorayn buu geeriyooday. Salaaxaddiin baa meeshii lagaga yimi. Odaygu adeerka ah wuxuu ku noqday markaa Muusil. Salaaxaddiin dadkii waxaa la yidhahdaa nin siyaasiya oo xanako badan, yacni farsamo fiican, sabir badan, aayar socoda, cibaado badan, geesi goobta dagaalku ah buu ahaa. Ma degdegin ee wuxuu isku dayey waddankuun inuu islaaxiyo, boqorka Faatimigana meeshiisa inuu joogo. Boqorkii Faatimiga waxba ma yeelin, waddankii buu islaaxiyey. Taasi waxay keensatay culammadii iyo dadkii waddanka deganaay oo dhan inuu hanto. Kadib buu geeriyooday, sidiisa u geeriyooday ninkii meesha haystay. Wax carruura, ilmo yar buu ka tegay. Ilmaha yar boqorka laga dhiga baa la yidhi oo ilmihii buu diiday. Markaa kii yaraa inuu boqor ka dhiga buu u diiday. Salaaxaddiin saasuu meesha ku qabsaday. Muddo kadib Salaaxuddiin Al-Ayuubi dagaaluu diyaariyey. Isagu muu aqbalin inuu dowlad madax bannaan samaysto, laakiin wuxuu yidhi khudbadda jumcada waa tan loo duceeyo boqorka meesha haysta, ha loogu duceeyo khaliifka Cabaasiga ee jooga Baqdaad haysta. Sidaasuu meesha ku qabsaday. Dagaaluu markaa bilaabmay. Boqorkii Qudus haystay wuxuu aqbalay inuu muslimiinta heshiis la galo, 2 sannadood oo hudnaa in la galo wuu la qaatay. Laakiin waxaa jira nin habaarqaboo kaloo la yidhaahdo Renaud de Chatillon. Renaud de Chatillon ninka la yidhaahdo, culamai taarikh almuslimiinna Arnaat iyo Arbaat iyo magacaynkaasay u qoraan. Ninkaasi waa Faransiis, waa nimankii Xarbu Saliibiya Thaniya buu isagu soo raacay, tii Qudus lagu qabsaday xurubtii ka dambaysay buu soo raacay. Dabeetana nin Farisiya buu ahaa, nin geesiya oo dagaalama. Boqorkii Antakiya haystaa dhintay, gabadh baa qabsatay, gabadhii buu guursaday, meeshii buu boqor ka noqday. Muslimiintu weerar ku soo qaaday, nimankii Salaajaqadaabaa qabtay, waa la xidhay. 17 sannadood buu xabsi ku jiray. Xabsiga markuu ka soo baxay kadib ayuu haddana nin uun dumarkaa iska guurguursado buu ahaaye. Urdun qayb ka mida gabadh masiixiyada oo haysata buu haddana guursaday, meeshii buu boqor ka noqday. Kadibna wuxuu bilaabay Inuu muslimiinta weeraro. Xujaajtii muslimiinta ee Shaam ka timi ayuu dhexda u galay, wax la laayo iyo wixii ay siteen oo uu boobo buu ka dhigay. Salaaxuddiin oo markaa hudno kula jiray wuxuu yidhi hudnadii waa baabi'iseen, muslimiintiina waa layseen. Markaasuu bilaabay Salaaxuddiin inuu ciidamo u urursado sidii uu qolada tan u weerari lahaa. Weliba kani wuxuu isku dayey inuu dhul badan oo muslimiina qabsado. Ilaa xad wuxuu soo galay bay yidhaahdaan meeshan Muwaylix la yidhaha. Muwaylix waa magaalo yaroo Tabuk korkeeda ku taalla, badda cas, hadda Sacuudiga xukuma. Waxay ahaan jirtay degadii qadiimka ahaa ee muslimiinta dhulka ka yimaada ay markay safarka yihiin ay soo mari jireen. Dekadaasuu qabsaday, wuu soo dhaafay. Dekad kaloo Suudaan ku jirtuu qabsaday, waa soo dhaafay. Cadantan ciidamadiisii qayb baa timi. Markaasuu bilaabay Salaaxuddiin inuu ninkan iyo ciidamadiisi ka takhalluso. Dhankan buu ka soo xoreeyey. Nimankii gaaleed xagga sare isugu tageen. Dagaaladii markaa Shaam baa bilaabay, ayaa bilaabmay Salaaxuddiin iyo nimanka kan u dhexeeya. Salaaxuddiin dagaaluu soo galay, waa soo qabsaday. Kadib ayaa waxaa la isugu yimi macrako muslimiinta iyo nimanka gaaleed dhex martay oo meel Xitiin la yidhaha. Xitiin waa tuulo yar oo 100 iyo dhowr iyo 90 kilomitir u jirta magaalada Qudus la yidhahdaan rajaynaya. Halkaasaa dagaal ka dhacay 583-kii hijiriyada ama 1187-kii milaadiyada markay maraysay. Dagaal adag buu noqday. Muslimiinta uu Salaaxuddiin wato waa 12,000 oo askari, waxaa military u tababaranay, waxoogaa mutatawiciin oo shacaba, kuwaa nimka macawsleyda tidhaahdaan oo kale oo tiro badanina waa iskala socdaan. 12-kiisaa kun ee askari iyo gaasdhagoolaha kale isagoo wata ayuu soo dagaal galay. Faranjiga meesha waxay yidhaahdaan ilaa 50,000, qaarkood waxay yidhahdaan 63,000 oo askari bay wateen. Weliba waxay kaloo wateen bay yidhahdaan si dadka loo dhiirigeliyo saliibkaan idiin sheegayo, saliib salbuut baa la yidhahdaa. Saliibkaa salbuutka oo ah kii ay leeyihiin Nebi Ciise lagu salbiyey, wixii ka hadhay kaas bay sitaan. Waxaa hogaaminaya labadii boqor laftoodii, boqorkaa Urdun iyo meelaha kan qaybo ka mida haystay ama Kark haystay oo ah Reno ninka aan sheegaynay, iyo kii markaa Qudus haystay. Labadii boqorba dagaalka way hogaaminayaan. Goobtaasaa laysku haleelay, laakiin dagaal adag kadib markii hore biyuhu ka qabsaday, buxayradan Tabariya la yidhaahdu qabsaday, dabeetana biyuhu dhabarka iska mariyey. Ciidankii gaaleed waa biyo waayeen. Dagaal baa la wada galay. Xitiin meesha la yidhaahdo ayay ku jebiyeen muslimiintu. Xawaalay 30,000 oo askari way dileen baa la yidhaahdaa, soddoneeye kunna maxbuusnimaa loo qabtay. Nimanka maxaabiistee la qabtay labadii boqor baa ka mida. Markaa Salaaxuddiin Alayubi maca labadoodii boqor ayuu maxbuusnimo u qabtay. Labada boqor mid wuxuu yidhi isaga waa la dilayaa, ninkii xujaajta laayay ee boobay kaa isaga wuu dil buu ku qaaday. Kii kale Guy de Lusignan nin la yidhaahdo kale oo Qudus ninkii haystaya, isaga wuxuu ku yidhi waa ku sii daynayaa, laakiin bishart inaad France ku noqonayso, inaad caalam islaamiya agaarkiisa baad ka guurayso, xagga aad ku noqonayso. Waa yahay buu yidhi, tii buu aqbalay. Adigu France muu gaadhine, Qubrus iyo meelahan buu degayo wax ka amaamutay oo dambe, laakiin wuu ka baxay uun caalamul islaami intii markaasi ay ka telinayeen. Dagaalkaas wuu sii waday. Markuu tuulada yare Xitiin ku jebiyey, Golan buu qabsaday, buurahan Golan Heightska la yidhahda iyo agaarkood oo dhan. Urdun buu qabsaday, Tabariyuu qabsaday, Caka buu dib u soo furtay. Dagaalkuu sii waday. Saydaada ku taalla, maxaa la yidhahdaa, Lebnaan ka mida wuu qabsaday, Bayruut buu qabsaday, Ghazuu qabtay, magaaladan aynu hadda la isku dilayo. Casqalaan buu qabsaday, meeshan Yuhuuddu hadda haysato. Nablus buu qabtay, Bisaan buu qabtay, Ardul Ghawr oo dhan buu gacanta ku dhigay. Wixii ay mushrikiinta ama masiixiyiintaasi gacanta ku hayeen oo dhan marka Intaakiya laga reebo, intii kaleo dhan wuu qabsaday. Kadib buu Bayt ilmaqdis weeraray. Markuu Shaamti kaleo dhan soo qabtay ayuu Bayt ilmaqdis weerarka ku qaaday. Xisaar 14 cashaa markuu ku hayay kadibna.
Oo uu dhulka kaloo dhan ciidamo u diray, meesha Ramlo la yidhaahdo, Beyt Laxam, Madiinat Alkhaliil, Beytu Jabriin, waa magaalooyinka Falastiin aynu sheegayno o dhan. Markaasuu dhammaantood wada xoreeyey. Waxaa la isugu yimi markaa nasaaradii meesha Bayt Ilmaqdis la yidhaahdo. Kadibna iyana waa isdhiibeen, ammaan buu siiyey wixii meesha joogay. Shuruudal ammaanka waxaa ka mid ahaa markaa inay jisye bixiyaan, ninku 10 diinaar, ilmaha yari 2 diinaar, gabadhu 5 diinaar, waa head tax inay bixiyaan. Wadaadkii kiniisadda ugu weynaa isaga wuxuu u ogolaaday xoolahagana waad qaadan kartaa, waanad bixi kartaa, 10-kaa diinaar ubaad iska bixinaysaa. Xoolihii ay muslimiinta ka dhaceen iyo wixii oo dhan intuu urursaday ayuu yidhi iska sii daaya. Waxay ku tilmaamaan Salaaxuddiin nin aad u dabacsan buu ahaa marka uu guulaysto, yani nimaan inta badan culamaai taariikh markay ka warramayaan waxay isbarbar dhigaan Salaaxuddiin markuu qabsaday Bayt ilmaqdis siduu ka yeelay iyo nimanka masiixiyiinta ahay markay qabsadeen siday ka yeeleen. Iyagu markay qabsadeen wax nool may sii daynin, 70,000 oo qof bay dhegta dhiigga u dareen. Salaaxuddiin markuu qabsadayna cidna ma dilin, dhammaantood ammaan buu siiyey, jizye inay iska bixiyaan oo qura buu ku xukumay, waana iska tageen. Dhanka kale marka la eego, 12 tabiib oo yuhuudiya isaga la socday Salaaxuddiin. Nimanka la socday waxaa ka mid ah tabiibka caanka ee la yidhaaho Muusa bnu Maymuun. Muusa bnu Maymuun dhanka kalena waa wadaad weyn oo wadaadada Yuhuudda ka mid ah. Xataa Yuhuudda hadda joogta madhabkiisa qayb badan baa weli haysta oo madhabkii Muusa bnu Maymuun haysta. Laakiin Yuhuuddu markaa dee waxoogaagaa yar isaga la socda bay ahaayeen, may jirin yuhuud horeo meesha sii degan, waayo nimanka kristanka ah ayaa dhammaantood iyaga baabi'iyo ka saaray. Yuhuuddaa ugu horraysay markaa meesha timaadaa waa gruubkaa yare la socday Salaaxuddiin ee dhakhaatiirta iyo waxaasi u ahaa. Madaaris caanoo la yaqaan buu ka dhisay, oo madaaristii siiba madhabka Shaaficiga culammadiisa waaweyn madaaristay joogi jireen, sida Ibnu Shadaad, qaadi alqudaat Ibnu Shadaad ninkii la odhan jiro oo kale, Ibnu Casaakir oo kale, ama Ibnu Salaaxa culuum alxadiid oo kale, ama imaam alquraa Moxamed ibnu Moxamed Aljizari Almuqri saaxibu nashr fi lqira'aat alcashr. Raggaasoo dhamme madrasada ay hayn jireen waa madrasaduu dhisay maxay Salaaxuddiin Alayubi. Culuumtii islaamiga ahayd buu dib u soo nooleeyey. Membarkii Nuuraddiin Zaki uu dhisayna Musel buu ka soo qaaday, dabeetana wuxuu ku dhisay meeshaasi ilaa iyo 1969. Membarka rasmiga ee meesha yaallay wuxuu ahaa kaa uu Nuuraddiin sameeyey. Markii uu dhintay Salaaxuddiin kadib, imaam caadila oo dadka si fiican ula dhaqma oo maamula buu ahaa. Markuu dhintay, muslimiintu runtii meelaha ay ku liiteen waxaa ka mid ah qaabka dowladnimada laysugu wareejinayo. System fiican kamay dhisin, system dhexaltooyo iyo booba buu noqday waagii dambe bacda alkhilaafa araashida wixii ka dambeeyey. Wiilashii uu dhalay iyo raggii ay isaga walaal ahaayeen kuwan adeeradooda ahaabaa isqabtay. Wiilashuu dhalay laba ka mida isku dilay, kadib kuwo kaloo ilmaadeeriyiin bay isdileen. Kontaneeyo sano bay dhexdooda dagaaladaasi ka socdeen. Waa markay dhacday inuu dib u dhiibaan Bayt ilmaqdis la siiyo ninkii la odhan jiray Frederick Athani. Frederick Athani Siqaliya meeshan la yidhahdo Sicily ayuu boqor ka ahaa. Jarmal buu asalkiisu ahaa baan rajaynaya, wadannadaana qeybuu haystay. Iyadoo aan dhiig ka dhicin baa lagu wareejiyey. Shuruudo yar buu qoray oo ah Bayt ilmaqdis in muslimiintu ka taliyaan, waxaas inaan la samayn karin aan la samayn, laakiin waxaas waa iska hadal tiro. Waa qabsadeen. 90 sannadood ayay haddana dib masiixiyiintu uga talinayeen. Almelik Naasir Daawuud oo ibnu akhi lmelik ilkaamilkii dhiibay in adeerkiiya ayaa haddana 641-kii hijirada dib u furtay. Haddana mar ay adeerkii isdileen iyo qaar la mida ayuu dib ugu wareejiyey. Sanad kale ku dhadhow bay haddana haysteen. Wakhtigaa kadib baa waxaa furtay boqorkii Masar ka talin jiray ee Ayuubiga ahaa, Almelik Saalix Najmudiin Ayuub.
Waa ninkii dhisay nimankan Mamaaligta la yidhaahdo ay ka tafiirmeen. Ninkaasaa 642-kii la wareegay. Wakhtigaa laga bilaabo ilaa iyo laga soo gaadhayo 1918-kii ama 17-kii, Qudus waxay ku jirtay gacanta muslimiinta. Waxay quroo gacanta muslimiinta ka baxday 90-kaa sanoo meela iyo dhowr iyo toban sanoo meela. Intaana waxay gashay gacanta nimankii Kristanka la odhan jiray. Wakhtigaa kadib waxaa bilaabmay dowladihii asalka Turkiga ahaa. Waxaa jira dowlado badan oo muslimiin oo asalkoodu Turki wadayey, magacyo kala gedisan laakiin taariikhda ku leh. Waxaa ka mid ah dowla alkhawarzimiya ee bariga ka talin jirtay, mamaaligtii Masar haysan jirtana ay ka tirsanaayeen. Waxaa ka mid ah dowla alghaznawiya, dowla saljuuqiya, dowla alikhshiidiya, dowla tuuluniya. Waxaasoo dowlada ahi waa Turki uun. Dowla alcuthmaaniya baa ugu dambaysay oo 5 qarni iyana meelaha kan ka talinaysay. Mamaaligta wakhtigoodii iyagu tacliinta iyo waxaasay xoog u dhiseen. Matalan Qudus 35 madraso cilmiya bay ka dhiseen, meel cilmi badan. Maxamed ibnu Qalaawuun ninkii la odhan jiray wakhtiguu ka talinayay. Soo duuduuboo waxaa soo baxay markaa dowla alcuthmaaniya 500 iyo dhowr iyo tobankii ayay qabsadeen. Intii ka horreysay xagga horey joogeen. Markaa kadib ayay mamaaligta ka qabsadeen meeshii la odhan jiray Beyt Almaqdis iyo Masar iyo Xijaaz iyo waxaas oo dhami. Saliim Ilawal ayay gacantiisa soo wada galeen. Sulaymaan Alqaanuuni baa dabeetana ka dhaxlay. Duwalkaasi Turkida ahay in badan bay caalamulislaami ka telinayeen muddo 1000 sano ku dhadhow. 1000-kaa sannadood ay telinayeenna in badan bay islaamka difaaceen. Marka aynu soo koobno taariikhda dambe haddaba, dowla alcuthmaaniya cahdigii Sulaymaan Alqaanuuni uu haystay 1520 ilaa 1566-kii, cahdigaasaa loo oggolaaday Yuhuuddii ugu tirada badnayd inay caalamulislaami dib ugu soo noqdaan, siiba Turkiga dhulkii uu ka telinayay. Waa markii Kristanku ay ku laayeen Spain iyo Portugal. Waa markii muslimiinta laga soo saaray waddankan Spain la yidhaahdo iyo Bortugiiska. Nimanka Kristankii markay qabsadaan meel, Yuhuud iyo muslimba way leyn jireen. Yuhuuddii markaa waa soo hijroodeen, waxaa qaxootinimo siiyey markaasi ay u yimaadeen dowla alcuthmaaniya. Shardi qudhuu isagu Saliimaan Alqaanuuni ku xidhay. Wuxuu yidhi: waxaan idiin ogolay dowla alcuthmaaniya dhammaanteed meeshaad doontaan waa ka degi kartaan, laakiin laba meelood ma ogoli inaad degtaan, Sinaa iyo Falastiin ma degi kartaan buu leeyahay. Xoogiyey qadaayaad kaloo jira si awgeed wuxuu yidhi Sinai iyo Falastiin degistooda idiinma ogoli, laakiin dhulka kale ee dowla alcuthmaaniya ka talisoo dhan waa degi kartaan. Wakhtigaa dowla alcuthmaaniya ay ka talinaysay meeshan 1799-kii, dhowr qarni kadib wakhtigaasi waxay isku dayeen Napoleon inuu dib u weeraro Shaam oo qabsado magaalada Caka la yidhaahdo, dib u soo weeraray. Laakiin Maxamed Caligii Masar ka talinayo dowla alcuthmaaniya markaa ka goosan doona, inankiisii Axmed Baasha la odhan jiray baa joogay, wuu difaacay, si fiican buu uga difaacay. Waxay ku jirtay gacantii dadka muslimiinta ah. Marka la soo gaadho dowla alcuthmaaniya xaggeedii dambe, Cabdilmajiid ninkii la odhan jiray, waa 1859-kii ilaa 1861-kii, ayaa waxaa bilaabmay mashruucan dambe ee Yuhuudda Yurub inta laga soo raro in meeshan la dejiyo. Nimanka bilaabay waxaa ka mid ah Lord of Shaftesbury, waa lord Ingiriis ah. Program, mashruuc buu dejiyey, wasiiru khaarijiye Britaanigu u geeyey, isagoo ka codsanaya in la dejiyo Yuhuudda dhulkaasi muslimiinta in dib loogu celiyo. 1850-kii cahdiguu ninkaasi ka telinayey. Waxaa kaloo isna mashruuc dejiyey Lawrence Oliphant nin la yidhaahdo oo isna ah, maxaa la yidhahdaa, nimankaasi Britaaniyiinta ah. Maraykanku ku dhiirigeliyey inay ku qasbaan mashruucaasi Ingiriisku sameeyey dowla alcuthmaaniya. Dowla alcuthmaaniya waa diiday ilaa laga soo gaadho Cabdilxamiid Ithani 1876-kii ilaa 1909-kii. Daqdigaasi wuu socday. Kow, 1881-kii baa waxaa Russia ka dhacay boqorkii Aliskander Athani la yidhaahdo in laisku dayo in la dilo. Boqorkaasi dadkii isku dayay inay dilaan, tuhmaadda badh ka mida, ama run ha ahaata ama been ha ahaatee, Yuhuud baa dhabarka loo saaray. Yuhuudda markii dhabarka loo saaray, Russia waxay ku kacday Yuhuudda in la laayo. Dabeetana Yuhuuddii waddanka joogtay waxaa ku dhacay inay Russia naftooda kala baxsadaan oo ay ka hijroodaan. Yuhuuddii ugu badnayd qaybo ka midi, marka waxaa la yidhaha 1.5 milyan dad ku dhadhow baa kasoo hijrooday. Qaybo ka midi waxay bariyeen boqorkaasi in meesha tan la soo dejiyo. Dowlad Cuthmaaniya waxay u ogolaatay, waa soo degi kartaan waddanka, laakiin Falastiin degi maysaan buu Cabdilxamiid qaatay isna go'aana: Falastiin ma degaysaan, laakiin qaxoontigiina kale waan aqbalaya, ha soo degaan waddanka. Safiirka Maraykankaabaa isku dayay inuu ku cadaadiyo, laakiin wuu diiday. "Inani lan asmaxa lilyahuudi bilistiqraari fi Falastiin," buu yidhi, maa daamat alkhilaafa alcuthmaaniya. Inta khilaafa Cuthmaaniya jirto marnaba uma ogoli. Kooxihii Yuhuudda ugu horreeyey Falastiin soo dega, 1878-kii baa la dhisay mustacmaro yar ama mustawta, meel yar oo meelahan ay hadda degaan ka mid ah oo Bitax Tikfa la yidhaahdo. Bitax Tikfa waa afkooda, waa fatxat ilamal ayay macnaa Carbeed ku noqonaysaa bay yidhahdaan. Waa meeshii koowaad ee ay soo degaan. Hadda waa magaalo sinaaciya oo Silicon Valleyga Israa'iil bay ka tirsantahay oo 176,000 baa degan, laakiin markaa waxay ahayd meel yar oo in yaroo beerelay oo qaxoontiya la dejiyo. 1882-kii ayaa 3000 oo Yuhuudi is urursadeen oo Yurubta bari Yuhuudi ka tirsanayd ah. Dabeetana waxay soo degeen meeshan la yidhaahdo Rishon LeZion. Waa Rishon LeZion hadda waa magaalada afraad ee ugu weyn ee ku taalla waddanka Israa'iil la baxay. Waxaa degan 251,000 dad ka badan ayaa degan. Waa magaalo hadda jirta ilaa 141 sannadood bay jirtaa. 3000-daa kun ee Yuhuud ee ka yimi Yurubta bari ayaa iyana meeshaa soo degay. 1888-kii ayay Dowla Alcuthmaaniya qaanuun soo saartay ay mancinayso, markay kuwaas degaanka bilaabeen, in Yahuudi Falastiin ay soo degto ilaa iyo nin xaj diimeed u yimi mooyaane. Kuwaana waxay yidhaahdeen 3 bilood oo quraad waddanka joogi kartaan, cibaadaadkiina markaa dhammaysataan waa inaad ka baxdaan. 1892-kii markay maraysay ayaa majmuuco Yuhuuda oo Germany ka timi oo Friedman la yidhahdo hogaaminaya isku dayey inay halkanba soo degaan, Muweylax meeshan la yidhaahdee aan sheegaynay, dekedaa yar oo markaa raacsiisan khadyowgii Masar, Masar ka tirsan. Iyana Cabdilxamiid 16-kii February 1892-kii buu qaanuun kale soo saaray oo sheegaya in nimankaasi aan marnaba loo ogolayn inay dhulba ka iibsan karaan Falastiin, dhul ay leedahay inaan Yuhuud laga iibin karin. Nimankaana xoog baa iyana dib looga saaray, waa laga celiyey. Halkaa marka ay marayso ayaa waxaa bilaabmay Sahyuuniyadda waxaa la yidhaahdo Zionism. Zionismku waa urur Yuhuud raba inuu adeego. Ragga aasaasee rasmiga ahi Yuhuud ma aha, Kristanka Protestanka abaa, sida uu Noam Chomsky tilmaamay ama taarikhyahannaduba ay wada sheegayaan. Wakti ka horeysa waktiga kan 350 sannadood ayay fikraddani bilaabantay. Waddanka Ingiriis baanay ka bilaabantay. Christian Zionism wax la yidhahdaa dhismay. Laakiin taariikhda Kristanka dib baynu mar kale ugu celinaya. Herzl ninka la yidhaahdo oo mu'asiskii sahyuuniyaddan dambe lagu tilmaamo, wuxuu isku dayey inuu Cabdilxamiid la kulmo. Wuxuu soo wastaystay nin la yidhahdo Jawid Bik. Jawid Bik waa Yuhuuddii Spain ka timi ee Donama meesha la yidhahdo, Yuhuuddu Donama la yidhahda deganay oo qaybo ka mid ah ay islaameen. Ninkaas oo muslima buu wastaystay in loo geeyo boqorka oo uu kala hadlo qadiyadda Yuhuudda iyo Falastiin.
Waxaanu sheegay 20 milyan oo gini dahabana inuu marka hore minxa ay u bixinayaan, kadibna aanu ogol lahay hanti badan inaanu dowladda siino. Boqorku wuu diiday, war lana kulmi maayo, hadyadiisana haysta buu yidhi. Waxaa dhacay dagaalkii Turkiga iyo Griiga dhex maray 1897-kii. Waa wakti khasaanada dowladda, qasnada dowladdu ay aada u maratay, dowladdii ay hanti badan u baahatay, dayn aada u tiro badanle lagu lahaa waddanka kan, oo boqorka riba markuu qabsaday 1.5 milyan liiro oo dahab oo dayna baa lagu lahaa. Yacni boqolaal milyan oo boqolaal, maxaa la yidhahdaa, bilyan oo hadda joogay u dhigmaysaa lacagtaasi. Marka dowlad aada u cidhidhi dhaqaale haysta bay noqotay, dagaal la gashay. Dagaalkaas u damcay inuu ka faa'iidaysto Herzl mar kaluu yimi, dabeetana wuxuu soo dirtay safiirkii Turkiga ee Vienna fadhiyey. Waxaanu dalbaday lacag badan baanu siinaynaa dowladda ay isku difaacdo, boqorka aan la kulmo. Markana wuu diiday. Zionismku waxay qabsadeen shirkoodii Switzerland lagu qabtay, Switzerland, magaalada Basel la yidhaahdo, 1897-kii. Shirkaa waxaa lagu guddoominayay in Yuhuud la raro oo la geeyo meesha la yidhaahdo Falastiin. Laakiin waxay yidhaahdeen laba mid un oo dhacda mooyaane Yuhuudi suurtagal maha in Falastiin la geeyo. Ka koowaad, dowladda Cusmaaniyada oo diidmadan qayaxana ay la soo taagantay dib uga noqoto inoo ogolaatay inaynu degno, kaasi waa mid. Ka labaad bay yidhahdeen waa inaynu dowladda Cusmaanigaa ridno. Labadaas sababood miduun, ama dowladdaasi inay aqbasho ama in la rido, ayuunbay Yuhuudi ku tegi kartaa. Maxay ayuunbay Falastiin ku tegi kartaa. Boqorkuna 1898-kii buu soo saaray Yahuudi aan taabiciyad lahayn, yacni taabiciyad waa jinsiyad, aan jinsiya Cusmaaniya lahayn inaanu booqanba karin Falastiin, allahuma ilaa mas'ala diiniya mooyaane. Hadduu mas'ale diiniya u tagana 30 maalmood ka badan inaanu joogi karin, 30 maalmood wixii ka badanna maxkamad in la taagi doono ama la xukumi doono, xoog lagaga saari doono waddanka. 1902-dii markay marayso taariikhdu ayuu haddana Herzl soo noqday. Nimankani ma qustaan. Wuxuu ku soo noqday haddana boqorkii Cabdilxamiida isagoo le wixii dayn lagu lahaa waddanka oo dhan baanu bixinaynaa, dayntan dowla Cuthmaaniya ay la kici kari laadahay dhammaanteed baanu bixinaynaa, laakiin hanaloo oggolaado inaynu Falastiin degi karno. Wuxuu ugu jawaabay boqorkani, taaka in leeg oo dhul ka mida idinma siin karo, waayo buu yidhi, aniga hantidayda maaha dhulkani, waa hanti ummadda muslimka ay leedahay, marnaba markaa suurtagal maaha oo ay dhiiggooda ku furteen buu leeyahay, marnaba suurtagal maaha inaan idin siiyo, Yuhuuday malaayiintiina iska haysta buu ugu jawaabay. Waxay bilaabeen dee dowlad Cuthmaaniya, boqorka iyo waxaas waxay degan yihiin xaggee? Istanbul. Bal kuwan gobollada ka taltaliya meelaha kan in la laalaalusho oo degmooyin yarar ama meelo yaryaro ay degdegi karaan in loo ogolaado. 1903 markay marayso ayay waxay bilaabeen inay kabutiska waxaan la yidhahda ay sameeyaan. Kabutiska waa system nimankan Yuhuudeed ay dunida kusoo kordhiyeen oo ah waa nooc min iskaashato ah. Dad baa meel degaya, beeray iibsanayaan, dhammaantood waxbay wada lahaanayaan, meeshoodaasi way u qafilaanaysaa, community wada nool bay noqonayaan, beeraha laga wada shaqaynaya, wixii beeraha ka soo baxaa la wada cunaya, meesha wax laysku barayaa. Dabeetana geeto yaroo iyaga u qafilanoo mustawtana gaara oo aan waddanka intiisa kale xidhiidh la lahayn ee go'doon ah oo halkoodaas iyabay bilaabeen. Waa kii batuskii ugu horreeyey oo Yuhuud fallaaxiina la keenay, saasay ku bilaabeen. 1909-kii markay maraysay ayay bilaabeen magaaladan hadda Talaabiib la yidhahdo. Talaabiib waa magaaladii Yaafa la odhan jiray, waqooyigeeda laga bilaabay. Waa 1909-kii markay taariikhdu marayso. Waxay socotaba Nimankii Yuhuudeed waxay ku guulaysteen boqortooyadii Cuthmaaniyiinta inay ridaan. Urura ka bilaabmay madanigiiyo wixii la sheegayey, ururkii Al-Itixaad Wataraqi la yidhaahdo, Mustafa Kamal Ataturk iyo gruubkiisii. Dabeetana akhiiran waxaa lagu qasbay boqorkii ka telinayey dowla alcuthmaaniya March ama aan idhaahdo July 1908 baa waxaa lagu qasbay in uu ka daadego boqornimada. Qasab baa lagu daadejiyey, laakiin thawra shacbiya baa dhacday, dadkii baa kacay. Kadibna ciidamo Itixaad Wataraqigaasi ka tirsan ama Turkigu leeyahay oo magaalada Salinik la yidhahda Greeka ku taala jooga ayaa la soo dhaqaajiyey, oo mid Carabiba hogaaminayo, Maxamuud Saami Basha la yidhahda uu hogaaminayo. Kuwaasaa Istanbul soo galay. Kacdoonkii waa la jebiyey, boqorkiina saasaa lagu riday. Waxaa bilaabantay addawla alcilmaaniya ee Turkiga ka talinaysa. Boqorkii 1923-kii baa la riday, khilaafadiina waxaa la baabiyey 1924-kii bisha March la yidhaahda saddexdeedii. Intaa kadib taariikh aad u badan oo kale ayaa u baahan inaan ka warranno waktigaasi. Salaaddii ma gaadhi? Hadday noqonayso markaad dhamaysa caawa waa fadhiyaysaa. Cumuuman markaynu dhahno xidhiidhka Yuhuud iyo Masiixiyiin ka dhexeeya muxuu ahaa? Xidhiidhka Muslimiin iyo Yuhuud ka dhexeeya waxay ahaa inay dad masaakiinoo ku hoos nool dhulkay ka taliyaan, nabadna ku haysta inay Yuhuudi ahayd. Markii Spain laga talinayeyna Yuhuudi Muslimiinta la deganayd, caalamulislaamina dowla alcuthmaaniya baa u ogolaatay, dhulka kale muslimiintana way deganaayeen, mujtamac masaakiinoo dadka ka mida, shacabka ka mida ayay ahaan jireen. Kristanka iyo Yuhuud maxaa dhex maray? Kow, laga soo bilaabo isku daygii Ciise inay dilaan Nabiyullaahi Ciisa. Nabiyullaahi Ciisa waxaa jiri jiray dowladdii Romanska ka telinaysay Bayt Almaqdis iyo agaarkeeda, laakiin Yuhuuddu meesha waxay ku dhex lahaayeen maxaa la yidhaahdaa xukum daatiya wax u eegoo kale oo magaalada gudaheeda. Magaalada gudaheeda markaa waxaa ka talinaya boqortooyadii Romanska, nin baa ka fadhiya oo magaalada maamulo, laakiin iyaga waxaa loo ogolaaday maxkamad yaroo gaara inay yeeshaan oo dadkooda ay ku xukumaan oo arrimaha dhexdooda ah, marka arrimaha dowladda maaha, wixii arrimaha dhexdooda ah. Maxkamaddaasi waxay ka kooban tahay 71 nin. 71-kaa nin, 70-ka waxay ku qaadeen oo yidhaahdaan waa intii Nebi Muuse raacday, sabciinkii Qur-aankuba tilmaamaye safarka u raacay, iyo kaahinka ugu weyn. Sabciinkaasi markaa waa waxgaradkooda, waayeelkooda, wadaadadooda ka mid a, iyo wadaadka ugu weyn oo ku 71. Nebi Ciise maxkamaddaasaa la taagay, isaga iyo laba tuug baa la soo taagay, saddexdoodaba dil bay ku qaadeen in la salbiyo. Waa Nabiyullaahi Ciise markii ay ka hor yimaadeen. Nebi Ciise iyo laba tuug baa waxaa lagu qaaday in la salbiyo. Dabeetana waxay u tageen boqorkii ama xaakimkii meesha ka talinayey ee Romanska u fadhiyay, waayo iyagu wax ma deldeli karaan, waa dowladunbaa wixii noocaasi ku shaqa leh. Xaakimkii bay u tageen, waxay yidhahdeen saddexda tan dil baanu ku qaadnay, dee xukumka ku fuli. Wuu eegay, waxay taarikhyahanadu yidhahdaan wuxuu yidhi waryaana ninkaa anigu inuu beri yahay baanu arkaa, waa Nebi Ciise, ee absiruu antum, iska hubiya arrinkiisa. Waxay ugu jawaabeen shacabkoodii oo dhan intay soo ururiyeen, damuhu calayna wa calaa awlaadina, dhiiggiisa annaga iyo kuwaanu dhallaba dusha u saar, annaga ka mas-uula. Nebi Ciise sidaas baa saliibkii loo saaray, iyagu say ku talagaleen. Ilaahayna Qur-aanka inoogaga warramaya, Qur-aanka Ilahay waa ka inooga war. Hooyadiina waxay yidhaahdeen zaaniyad baa. Ilaahay waa ka Qur-aanka kaga warramaya qadiyadda iyaguba qirsan yihin. Injiilu Mataana ku qoran oo kitaabka Kiristanka ah, damuhu calayna wa calaa awlaadina, waa Injiilu Mataa buu ku yaallaa. Ilahayna waa kale wabikufrihim wa qawlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima وقالوا إنا قتلنا المسيح عيسى بن مريم رسول الله وما قتلوه وما سلبوه ولكن شبه لهم.
Yuhuud iyagoo sidaa ictiraafsan oo talmuudkooda uu ku qoran yahay Yasuucu lmasiix irtadda can diini alyahuudi wacabada alawthaan wa kullu masiixiyin lam yatahawad fahuwa wathaniyun caduwun lillahi walilyahuud, talmuudkoodu ku qoran yahay. Yuhuudi markaa Ciise hooyadii inay zaaniye tahay, isaguna sanamka inuu caabudo, inaanu muslim ama diinta Ilaahay meel laba ka soo gelin, saasay rumaysnaayeen. Nimankii masiixiyiinta ahaa iyo iyaga colaad baa markaa dhex taagnay. Akhiiran dowladdii Romaniska ahayd, Qustantiin ninkii la odhan jiray waa kii masiixiyadda qaatay, waa kuwii shirarka galay. Adigu masiixiyadii muxarafka ahayd saynu ka rumaysanay ama Qur-aankuba tilmaamaya bay qaateen. Iyaguna markaa waxay bilaabeen, dee ninka rumaysan Ilaahaysi nin Yuhuudiyi dilay muxuu ka yeelaya? Iyaguna waxay bilaabeen Yuhuud inay ka takhallusaan. Yuhuud markaa iyo masiixiyiin colaadaas baa u dhexaysay. Bershiyanka labada dowladoodee waaweyn baa isdilayay. Yuhuud mar haddii Romanisku eriyeen, waxay hoos galeen maxay? Dowladdii Bershiyanka ahayd ee majuusiga ahayd, dowladdaasay iskala noolyihin. Markay dowladda Bershiya ku duulayso dowladdan Romaniska, qolada tan bay soo raacaan. Markii ay Bayt Ilmaqdis qabsadeen Bershiyanku ee la jabiyey nimanka Romaniska ah, Yuhuudi way yimaadeen meesha, Kiniisatulqiyaama way gubeen. Wixii ay leyn kareen, waxaa la yidhahdaa 60,000 nasraani baa lagu dilay markaasi meesha, oo Bershiyankii iyo Yuhuudda la socota ay xaaqeen. Heraclis baa dib u guulaystay oo dib uga qabsaday nimankii meesha, isna Yuhuud buu mar kale soo xaaqay. Arrinku markaa wuxuu soo gaadhay in Yuhuud laga saaro Bayt Ilmaqdis oo aanay shaqo ku yeelanin Falastiin iyo agagaarkeeda oo dhan, inaanay joogin intii dowladda Masiixi ka talinaysay. Markii dowladdii muslimiinta ee hore qabsatayna, Cumar waa kuwii heshiiska kula galay inaan la keenin cid Yuhuudiya meesha. Wakhti dambe ayay muslimiintu u oggolaadeen markii inay iman karaan meeshaasi, siiba dowla Layubiya wixii ka dambeeyey, oo dowla Layubiya baa oggolaatay Yuhuuddu meel kastoo muslimiintu inay ka degi karaan. Waxaynu odhan karnaa dhowr qarni ka hor waxaa bilaabmay diintan hadda la yidhaaho Protestanka. Protestanka waxaa bilaabay Martin Luther, wadaad la yidhaahdo oo Jarmal ahaa. Markii uu afkaartiisa bilaabay waa laga eriyey Roome iyo agagaarkeedii, waa baxsaday Germany, magaalo Bamberg la yidhaahda buu degay. Dagaaladii Protestanka iyo Catholiga bilaabmay. Germany dadkii ku noolaa waxaa la yidhaha thuluth ka midaa dhintay dagaaladaa dhexdoodaa ku dhintay. John Calvin oo isna Faransiis ka soo baxay baa taageeray. Dowladda dambe ama madhabka Protestanka ah oo cumuuman la yidhaahdo waa 7 branch buu u qaybsamaa, min 28 ilaa 40 madhab iyo kiniiso isugu jira. Maxay kaga gedisan yihiin kuwii hore? Masaa'il dhowr ah. Kow, waxay kaga gedisan yihiin gufraankii wadaadka lacagta la siinaye loo imanaya inuu dembigiisa dhaafo la rabay waxba kama jiraan bay idhahdeen. Waxay idhahdeen haddiiba aad rumayso Ciise inuu mukhallaskaagii yahay, khalaas, dembigaagu markaasuu dhammaaday, uma baahnid cid dambe aad u tagto. Kitaabka Kiristanka ah, Katholiga iyo sistamka kan wadaadkunbaa fasiri kara. 1000 sannadood baanay dadku kitaabkoodaba arag meeluu yaallo oo uu kiniisadda un yaallay. Wadaadkaasunbaa isagu kelimatu samaal oo ka hadli karo, sharxi kara. Kaana waxba kama jiraan bay idhahdeen. Nin walba kitaabkan wuu akhrii karaa, waanu sharxi karaa, waanu fahmi karaa. Masalada tacliimta ah oo in dadka cilmiga la baro oo markaasi ay dadku kitaabka akhriyi karaanna aad bay u buunbuuniyeen, oo waa kuwii King James versionkii sameeyey. Bale waxaan odhan karnaa thaqaafa alcaama ee fi Urub algharbiya cidda wax ka beddeshay markan dambe xoog wax uga beddeshay waa madhabkan Protestanka ah, oo jaamacaadka maanta dunida caanka taqaaniinba iyaga asaasay. Maalan Harvard University waa John Harvard nin la yidhaahdo wadaadaa asaasay. Jaamacatu Yale jamaaca min rijaalu diinka ka tirsan baa asaasay. Princeton University.
Alkaniisa almashiikhiya baa aasaastay, Jaamacatu Pennsylvania kuwaasaa aasaasay, qaar kaloo ka mid ah jaamacaadkoodoo dhan, Columbia, jaamacaadka ugu waaweyn maanta ee dunida ugu caansan, Oxford, Cambridge, waxaanoo dhan waxaa leh madhabkan baa dib u aasaasay, maadaama iyagu tacliinta waxyaabahay soo kordhiyeen oo kale waxaa ka mid ahaa masalada ku saabsiisan wadaadku inuu guursan karo, wadaadadii Protestanka ahaa. Innagu baabkaa uma soconno. Baabkaan u socdaa waa maxay? Saddex mas'alo oo aan hore qolada hore u haysanin bay soo kordhiyeen Protestanku. Kow, Yuhuudi inay shacbullaahi almukhtaar tahay iyo abnaadiisii inay yihiin oo in la taqdiisiyo ay dad weyn yihiin. Waxay kaloo soo kordhiyeen dhulka Falastiin Ilaahay inuu u ballan qaado siiyey nimanka Yuhuud can ariiqi aabaa'ihim Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub. Cahdi Alla la galay ayaa Ilaahay ugu ballan qaaday ardu Kancaan. Ardu Kancaan waa Falastiin, inay iyagu leeyihiin. Marka waxay leeyihiin min Allaahi baa laga siiyey, Falastiintu ma leh, ee waxaa le maxay? Yahuud baa xaqu leh. Saddex, waxay rumaysan yihiin Ciise inuu soo noqon doono oo 1000 sannadood oo dambe dunida cadaalad ku xukumi doono, laakiin soo noqoshadaasi inay ku xidhan tahay Yuhuud in dhulka Falastiin la siiyo oo Qudus ay ka taliyaan. Markaa unbuu Ciise iman doona oo la dhisi doona haykalka saddexaad. Si Ilaahay u soo noqdo, Yuhuudi waa inay Falastiin yeelataa. Sida awgeed kiniisadda Katholiga iyo Orthodoxku iyagu masaladaa may qabin. Waxaanay qabeen wacdigan kitaabka ku qoran ee aad sheegaysaa berigii Qoorsh ee Bershiya ay dib u soo weerartay buu dhacay bay leeyihin. Wacdigaasi wuu dhammaaday, ballankaas aa leedin kitaabka ku qorayo tafsiirkiisu waa kaa, haykalkana waa tii markaa labaad la dhisay. Markaa iyagu baabkan may rumaysanayn. Masaladani maxay keentay markaa? Waxaa Ingiriis ka bilaabmay waxa la yidhaahdo Christian Zionism, asahyuniya almasiixiya, oo wadaadda leh oo qoraaya leh oo siyaasiyiin leh oo rumaysan si kastoo ay u dhacdaba Yuhuud dunida inta laga soo ururiyo in la keeno meesha la yidhaahdo Falastiin. Kutub badan bay qoreen oo masaladaa lagaga warramayo oo shacabka laga dhaadhicinayo. Hadda ma wada akhriyi karo, laakiin kutub aada u tiro badan oo masaladaa ka warramaysaa jiro ay qoreen. Waxaa jira awraaq siyaasi oo tiro badan oo raggoodii caankee la yaqaanay ilaa iyo laga soo gaadhayo kuwii dagaalkii labaad ee dunida galaya, maxaa la odhan jiray, Winston Churchill, awowgiisii Churchill baa xataa madhabkan rumaysnaa. Madaahibtan xoog bay u qaateen. Kadibna waxaa la qaatay oo markii dambe madhabkaasi uu gaadhay waddanka Maraykanka la yidhaahdo. Dabeetana isna siyaasiyiin badan oo ka mid ah, kan iminka joogaa muxuu lahaa 50 sano ka hor isagoo jooga, maxaa la yidhaahdaa, isagoo senator ah ayuu wuxuu lahaa xataa haddaanay Israa'iil jirin innagay ahayd inaynu abuurna buu leeyahay inay jirto. Waa Christian Zionism. Yuhuuddii waagaa noolay way ka cabsi qabeen inay dowla Alcusmaaniya ama waajahaan ama Muslimka waajahaan oo meesha taagaan. Iyagaa dabada ka meermeeriyey waktigii hore o dhan inay meesha yimaadaan. Laakiin markii ay xoogaysteen dowladaha kan reer galbeedku ayay waxay bilaabeen iyaguna Herzl iyo nimankan inay bilaabaan. Nimanka bilaabay Israa'iil inay meesha degto ma aha niman diinta Yahuudeed haystay. U fiirso masalada. Christian, maxaa la yidhahdaa, Yuhuudda Zioniska nimanka bilaabay aktaruhum waxay culamaai taariikh rag badan oo ka midi qorayeen inay mulxidiin ahaayeen. Herzl diin ma aaminsanaan bay leeyihin. Weizmann, madaxweynihii koowaad ee Israa'iil, ma aaminsanayn bay leeyihin. Ben Gurion mu aaminsanayn bay leeyihin. Golda Meir mulxidad bay ahayd bay leeyihin. Moshe Dayan mulxid. Kuwa taqaaniin ee ka taliya Israa'iil ee ah jiilkii mu'asisiintii abuuray qowmiyiin Yuhuudiyiina bay ahaayeen. Mid ka mid ah wuxuu leeyahay ninka Yuhuudigii diin kale ma qaadan karo aan Yuhuud ahayn. Hadduu Yuhuudnimo ka baxo mulxidun buu noqon karaa bay dhahay, laakiin diin kale ma qaadan karo. Idan rag qoomiyad Yuhuudeed aaminsan baa bilaabay. Kuwan iminka diinta aada ugu kakani inta badan waa kuwii caalamulislaami ka tegey, Xaydaradka iyo kuwan madaahibtan hadda la tilmaamee meeshu waa kuwii ka tegay Yeman iyo Morocco iyo Ciraaq iyo meelaha kan bay ka tageen. Kuwa ugu qallafsani meelahan bay ka tageen. Kuwan kale waa cilmaaniyiin qoomiyiina, inta badan kuwii ka yimi Yurubta bari indha buluyaale. Waa maxay yidhaahdaan wixii meesha ka taliyey Mid iminka beri dhaweyd in yar qabsaday mooyaane, wixii meesha ka teliya oo hore oo dhan pagan baa ka jira, wax kiniisad galoo tukaday bay yidhahdaan. Inta kale salaadba may tukanin. Macnaheedu waa maxay? Waa diintan iyo waxaan shaqo kuma leeyahay, laakiin qoomiye yuhuud ahayn. Yaa diin ahaan aaminsan in meeshan la dego? Protestantka aaminsan. Yaa Israa'iil soo ururiye, meesha tan dejiyey? Protestantka aaminsan. Waxaa marka hore ururiyey Ingiriis. Dowla Alcuthmaaniya markii la jebiyey 1917na, iyagoo dowla Alcuthmaaniya jebinaya ayay Wacdu Balfour haddana galeen. Wacdu Balfour muxuu sheegayaa? Carabta ha laga qariyo, laakiin ha la adeegsado, haynala jebiyaan dowla Alcuthmaaniya. Dowla Alcuthmaaniya dadkii ugu badnaa ay jebiyey carab bay ahaayeen, waayo ciidamadeedoo adag ayay waxay jareen tareenkii zaadka ciidamada u keenayey. Tareen baa jiray Istanbul ka soo baxoo Maka imanayay, Xijaas, Madiina. Tareenka intan isku xidhayay. Marka caalam alcarabi iyo dhulkan oo dhan ciidamo tiro badan baa joogay ee dowla Alcuthmaaniya ka tirsan. Carabtaa lagu yidhi dowlad baanu idin siinaynaa, dowlad carbeed, maxaa idinka Cusmaaniyiin, idinkaaba Nebi Maxamed ku abtirsada ee dowlad gaara laydin samaynaya. Waa ka heshiis buu la galay Boqor Xuseenkii meesha joogay iyo shariifkii ayuu heshiis la galay. Dabeetana heshiiska waxaa ka mid ah inay dowla Jarmalka oo ay istaageersanayaan dowla Alcuthmaaniya, in dowla Alcuthmaaniya ay carabtu la dagaal gasho xulafada Faransiiska iyo Ingiriiska. Waanay la dagaal galeen, iyagaa gooyey treenkii, saasay isku dhiibeen ciidamadii dowla Alcuthmaaniya lagu qabsaday. 1918 Allenby nin la yidhaahdabaa markaasi qabsaday magaalada Qudus la yidhaahdo. Waa ninkii markuu Bayt Ilmaqdis soo taagay bay yidhahdaan xabaashii Salaaxudiin intuu harraatiyey buu yidhi, "Haa cudnaa ya Salaaxuddiin," buu yidhi. Intuu xabaashiisa harraatiyey buu yidhi, "Soo noqonay Salaaxudiinow." Haddii Salaaxudiin markii horena saaray, hadda waa joognaa. Hadda marka cidda yuhuud iminka dagaalka Gaza ka socda, ilaa hadda 200 iyo dhowr iyo soddon dayuuradood oo hub siduu keenay Maraykan, 30, maxaa la yidhaahdaa, markab oo dagaaloo hub sida buu u keenay, doonyood, maraakiib hubu sida. Bayskiisu meesha ku lahaa wixii hub yaallay wuu u furay. Intii Israa'iil jirtay dhowr iyo afartan veto oo United Nationka la geeyey buu veto saaray, oo in ama la ceebeeyo ama wax laga qaado ama caynkaasi ayuu veto saaray. Idan Israa'iil cudud ay leedahay meesha kuma joogto. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamay? Dulinimadii waxaas inay ku dhacayaan ilaa bixablin min Allahi aw min annaas baa Qur-aan ku qoran. Xablun min Allah waxay helayeen markay diinta haysteen ee ambiyadu hogaaminaysay, ee Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan iyo boqorradani talinayeen. Markaa xablun min Allahi bay haysteen. Wixii ka dambeeyey markay Nebi Ciise beeniyeen iyo Nebi Maxamed iyo ambiyadii dambe, yuhuud wuxuunbaa madaxa kor u qaaday xablun min annaas markay heleen. Waa markii Qorash ama Salaaxuddiin Al-Ayuubi ama kuwaasi ay Kristan ka dhicinayeen. Iminkana waxay heleen madhab diineed oo Kristanka ka mid ah oo rumaysan inaan ilaahoodu soo noqonaynin yahuudoo qabsata meeshaa mooyaane. Saa daraaddeed waan iska soo duubay taariikh badan oo u baahan inaan ka warranno Zionismkan iyo siduu u bilaabay iyo Puritanska kuwii la odhan jiray almutatahiruun, madaahibtii Ingiriiska ka bilaabantee. Waxa kan ilaa xad Maraykanka rag waaweyn oo madax ka ama caynkanka ay rumaysan yihiin. Waxa Ilaahay ku barakeeyey Maraykan caawinta uu caawinayo Israa'iil. Yani barakadu halkay inooga timi bay leeyihiinba waxa weeyaan caawimada aynu caawinayno Israa'iil. Calaa kulli xaal, ka yuhuud ahaan waa qoomiyad bini aadam ka mida in la dulmiyo maaha, laakiin masalada inay dad kale dhulkood boobaan oo laayaan oo xoog ku joogaan waa masale aan sinaba qaanuun bini aadam iyo mid diimeed iyo midnaba aanu qoraynin. Cidda ka dambaysee wadaana waa Christian Zionismkaasi. Wuxuun baanay xoroobi kartaa dad diin haystaa markay u yimaadaan. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazahu Allahu khayran, sheekha Allah barakeeyo. Lama adimin, iska fariista, waa la adimaya markaasaan tukanaynaa insha Allahu tacaala. Miisaanka xasanaadka Allah u saaro runtii. Sheekha Allah barakeeyo. Runtii waxaa weeye taariikha oo aad iyo aad runtii u qiimo badan, aadna wax badan oo ka mid ah inooga qarsoonaayeen. Waxyaalaha noo soo baxay waxaa ka mid ah Xilligii Cumar radiallahu canhu ilaa iyo qarnigan wax siraac ahoo hubaysan oo yuhuud iyo muslimiin u dhexeeyey inaanu jirinba. Waxa isku hayey masiixiyiin iyo waxay ahaayeen iyo muslimiin ayay ahaayeen. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu caza wajalla muslimiinta halkaas ku jirana inuu u gargaaro. Waxaan kusoo khatimayaa oo aan la adimaya, waanu tukanaynaa, siraaca iyo dagaalka dee raganimo iyo xoog iyo isdifaac iyo alla ku xidhnaansho sida sheekhu sheegay ayay ahayd. Waxaa jirtay waa dhowey tix yar oo Qudus la yidhaahdo, waagii odaygii Trump ahaa uu yidhi caasimadan u rar waan aqoonsanay, waa caasimad oo safaaraddan geynaya. Wuu dheeraa, laakiin intii ugu nuxurka roonay ayaan kasoo koobayaa oo ay ka bilaabanaysay: Hadal xanafle waa lagu yaqaan gaal xishoo darana, duqi madab midabka xunshada lahaa xalay warkuu sheegay baa uu ku bilaabanaya. Marka inkastoo xuquuqdaada maqan xayga ka caddaato, xujo weyn haddaad la cuskatiyo xeerar caalamiya oo qaanuunka duul soo xifdiyey xerada soo dhoobto, sida xoorka oo kale haddaad cadho la xurto, taxarbi lagu rogmaday baa nin raga lagu xurmeeyaaye, xarbash aan lixaad adag lahayn lalama xaajoodo. Xalqo loo fadhiistiyo habaar cidima xaarayso, xanuun weyn inaan geysan karin looma xeer dhige, xaq la dhacay xuquuq duugantoo saban xumaan joogta, xusulduub haddii loogu jiro xawli iyo loolan xadhigjiid waxay noqoto ay daba xamaartaan baa rag xininyala maalin uun xoog ku soo celine. Allahay u xamaasiye jihaad xooji tabartooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.